صلى الإله العظيم على المصطفى سيد للأول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وكتاب كأني عقيدة السلف وأصحاب الحديث لأبي عثمان الصابوني رحمه الله تعالى، oo geeriyooday bartamihii qarnigii shanaad 449 markay hijrada nabigu ahayd sala allahu alayh waalih wasalam. Waxaan soo gaadhnay wayrawna alkafa camaa shajara bayna asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, masaladii saxaabada masaa'idkii raacayay oo tawaa'ifta iyo kooxaha qaarkood ku fitnoobeen, fitnadoodiina usuusha caqiidada iyo iimaanka ay ku dareen, ayaa halkan lagu darayaa dariiqa saxda inay qaadaad qaado. Wayarawna waxay arkaan oo ay rumaysan yihiin, ra'aadan waa tii bimacnaa ictiqada ahayd, alkafa in laga gaabsado camaa shajara wixii ka dhex dhacay bayna asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, saxaabada dhexdooda wixii ka dhex dhacay ama khilaafkii ka dhex dhacay. Dad bini aadam ay ahaayeen, labaa wax gaara isku qaban kartay. Saxaabadu rag iyo dumar bay ka koobnaayeen, reere iyo qoysas bay ahaayeen. Kuwaa qoys ahaan isu qaban karay, kuwaa dadka dunida nolosheeda iyo duruufteeda kamida isku qaban karay, kuwaa hoggaanka iyo talada muslimiinta see ku saxan waa la isku maandhaafi karaa. Saxaabaduna dad fara badan bay ahaayeen. Inaynan macsuum min adembi ahayn oo maqaamkaasi waa maqaam ambiyada iyo rususha keliya gaar u ah markii basharka iyo aadamaha la yidhaahdo. Taasi waxay keenaysaa inay khaldami karaan, dhexdoodana wax ka dhici karo, nabigoo noolna ay ka dhici jirtay sala allahu calayh alih wasalam, oo mararka qaarkood Abubakar iyo Cumar wax isku qaban jireen. Waa wax dabiici oo dadka bini aadamkii waxaa la yidhahdaa bini aadamku isugu dhow baa isqaniina, soo maha? Haddii wax dhex maraan wakhtigoodii wuu tegay, rabbigoodna way la kulmeen. Dad magaca iyo wax fiican ku leh shariicada iyo sunnada iyo kitaabkana way yihiinoo waan soo marnay. Dad diintooda naf iyo wax walba u soo hurayna way ahaayeen. Wakhtigeediina ma joogno, wax haddaan kala saaraynana ma laha. Wanaaggoodana inaan u qirno, waxay isku qabteenna aynaan isku mashquulin oo aan ka gaabsanno. Waayo hadda xugun aad kala xukumina ma jiro, dad is haystoo kula joogana ma laha. Waxaad ka faa'iidi hebel iyo hebel baa isqabtay oo la sheegi karoo badanna ma jiro. Saa darteed muxuu yahay xalku? Inaad ka gaabsato. Waryawna alkafa waxay ictiqaadsan yihiin in laga alkafa gaabsi camaa shajara wixii ka dhex dhacay bayna asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, saxaabada nabiga dhexdooda. Wa tathiri alalsinati, carabka in laga daahiriyo o laga nadiifiyo, can dikri maa yatadamanu, sheegista wax ay ku guda jirto ama nuxurkiisuu yahay oo laga garan karo, cayban lahum, iyaga in la ceebeynayo ama la dacayadeynayo, wa naqsan fiihim, naqsi iyo duritaan ama wax ka dhimanaay oo lagu dhaliilayo inaad afkaaga ka ilaaliso. Wayarawna waxay arkaan sidoo kaleetoy rumaysan yihiin ataraxuma, naxariis ilaahay loo dalbo, calaa jamiicihim dhammaantood, oo saxaabada raximahum allahu waradiya canhum la yidhaahdo. Waalmuwaalaatu in la xiriiriyo weli laga dhigto dadka lagu dayanayay, likaafatihim dhammaantood iyo duuduubkooda, inaan wax xun laga sheegin, wanaagna loo hayo. Cumar bn Cabdilcasiis baa la weydiiyey baa la yidhaahdaa Arrintii saxaabada ka dhex dhacday ka waran. Wuxuu yidhi waa dhib dhacay oonan joogin, Ilaahay adimadayda ka badbaadiyey, aniguna afkaygaa ka badbaadinaya. Waa tatliil alsinata can dikri, inaan dhex galo waxaan loo baahnayn. Muslimkana si guud ahaaneed maa laa yacniihi, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Waayo nabigu alay sl slam waa ina faray saxaabada inaan waxba laga sheegin. Wuxuuna yidhi idaa dukira asxaabii faamsiku, haddii saxaabadayda laga sheego oo la duro wax laga dhaho, aamusoo ka gaabsada. Sunnadaa nabigaynu ku camalfalaynaa sidii caadatu ahli lxadiid ba lagu yaqiinay. Wuxuuhi waidaa dukira alqadaru faamsiku, qadar haddii laga sheekeeyana gaabsada. Waidaa dukirat innujuumu, xidigin haddii laga sheekeeyana faamsiku, iyadana ka gaabsado. Caalamka qaar baaba rumaysan uunka xidigaha iyo kawaakibu sabca baa maamusha, marka waxaana hagelina. Saa darteed Imaamu Shaafici sida manaaqib Shaafici lilbayhaqi waa kale, Ilaahay waa ammaanay saxaabada, qur-aankiisuu ku ammaanay, Towraad baa lagu ammaanay, Injiilna waa lagu ammaanay. Towraad iyo Injiiled waa aayaddan suuratu Maxamed ugu dambaysa, Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan, ilaa laga yidhi dalika mathaluhum fi tawraati wa mathaluhum fi linjiili ka zarcin akhraja shatahu faazara. Intaba horaa loogu soo ammaanay, in lagu ammaanayna israa'iiliyaad ma ahee, Allah qur-aanka inoogu sheegay. Saa darteed buu leeyahy qur-aanka iyo Towraad iyo Injiilba Ilaahay baa ku ammaanay saxaabada nabiga. Carabka nabiguna fadli iyo darajo ay leeyihiin buu horay u sheegay, horteen sheegay, oo aanay heli karin ama gaari karin dadkan iyaga ka dambeeya. Wuxuu yihi faraximahum ullah, Allah u naxariisto, wahana'ahum bimaa aataahum min dalik, Allaha ku bogaadiyo fadliga uu siiyey ee uu sheegay oo ah bibuluuqi aclaa manaazil asidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Saddexdaa darajo, sidiiq iyo shahiid iyo saalixa, oo darajada ambiyada kadib qur-aanka ku sheegay, ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin, acla almanaasil, meelaha ugu sarreeya inay ka gaadhaan baa Ilaahay siiyey. Hum adduu, waa guteen buu leeyahay wixii iyaga saaraa. Ibnu Salaxna muqadimadiisa mustalax alxadiid baa masalada cadaalat asaxaaba, maadaama ruwaatu lkhabaar ay yihiin, raawigana cadli inuu yahay laga doonayo, fii kutubi cilmi alxadiid iyo mustalaxa baa lagaga hadlaa cadaalat saxaaba iyo inta ugu badan. Halkaa kutubtaa ka raadi ijmaaca ummaddan iyo aimadeedii wanaagsanaa ay isku raaceen. Wakadalika sidoo kale yarawna waxay caqiidaysan yihiin ahlulxadiidku tacdiima qadri aswaajihi radia allahu canhun, Allah ka raali noqdee darajada iyo qadarka iyo makaanada xaasaskii nabiga ummahaatulmu'miniin ahaa ay leeyihiin, waadducaa'i lahunna in loo duceeyo, wa macrifati fadlihinna fadligooda iyo darajadooda in la aqoonsado, waaliqraari in la qiro biannahunna iyagu ummahaatulmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood inay yihiin. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Marka laba bay kaa mudan yihiin laba sababoodba: duco, qadarin, qiimayn, wanaag way kaaga mudan yihiin. Mar saxaabadii lasoo sheegay bay ka mid yihiin ee fadliga lahaa, diintan usoo khidmeeyey, nabigana sal ly slam garabka iyo hiilka ugu ahaa fidinta diintan iyo gaadhsiinteeda. Intay guud ahaan saxaabo leeyihiin bay leeyihiin. Laba waxaa u dheer hooyooyin bay yihiin oo booska hooyooyinka sida qur-aanka lagu sheegay. Hooyana ixsaan iyo ixtiraam iyo qadarin iyo erey dalab leh in laga ilaaliyay mudan tahay hooyo.
Waxay hooye ahaydna iyo xuquuqdii hooyooyinkana waa mudan yihiin. Saa darteed ummahaatulmu'miniin iyagoo saxaabiyaad ah, haddana haweenka kale ee saxaabada ah qadarinta hooyada iyo ilaalintay dheeraayeen. Ilaahayna waa keli yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytun. Haweenka kale lamid ma tihiin. Lastunna ka axadin min annisaa, hadday say u cabsanayaan Ilaahay uga cabsataan oo toosnaataan, dadka lamid ma tihiin. Marna waxaa ley waman yaqnut minkuna lilaahi wa rasuulihi watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn. In dadka ka badan baa loo labanlaabayaa. Mansilada gaarka ah bay ku muteen ummahaatulmu'miniin inay tahay. Qolyahan caaqa ah ee shiicada iyo axbaashtooda ah ee saxaabiyaad iyagoo ah darajadii hooyooyinkana joogo uun lagu taagay ee fanashada iyo waxkasheega Caaisha iyo Xafsa u banbaxay, waa madhabkii raafidada iyo shiicada. Labada waa beri subixii saad adkaaru sabaax walmasaa u akhrisato. Nimankan raafidada ee adkaaru sabaaxooda walmasaa ah waxaa ka mid ah ummahaatulmu'miniinka in la lacnado. Allaahuma alcan sanamay Qurayshin wa jibtayhima wa taaguutayhima, waa Cumar iyo Abubakar, wabnatayhima, labada gabdhood ay dhaleenna ku dar, oo Xafse iyo Caaisha ah. Haddaad aragto qof saxaabada saa wax uga sheegaya oo duraya, inunbuu caddaysan laayahay intuu sheegay ka badan oo xumaanaa ku jira. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, inbuu ku dhiiraday, inna waa ku dhiiran laayahay. Haddaad sa aragto waa shiicay uusan magaca kale kuu sheegan oo qoladii saxaaba cayga iyo ummahaatulmu'miniin cayga, markii Nabi Maxamed saxaabadiisii la caaya u dhowaa ee wasaradiisii iyo dadkuu barbaariyey ahaa, guryihiisiina la caayo iyo xaasaskiisii, caydu isaga ma ka badbaadayaa? Munaafiqiintu markay nabiga la dagaalamayeen oo ciidan gudaha basaasiin muslimiinta ku dhex jira ahaayeen oy rabeen diinta inay la dagaalamaan, meelahay aada uga dagaalgaleen nabiga guryihiisa inay ceebeeyaan bay ahayd. Qisatul ifki maxay ku timid? Yaasa keenay qisatul ifki ee Caaisha laga sheegay? Ujeeddadu Caaisha hadafku ma ahayn. War ninka reerihiisii ay tumanayaan isaga wanaaggaad ka sugaysaan maxay tahay bay ahayd. Haddaba haddiiba lagu daro haweenkiisiina way xuxumaayeen, saxaabadiisiina way xumaayeen, de wax xunna wuu qabay, wax xunna wuu barbaariyey, wey wuu soo saaray. Yaa wax xunna guryihiisu noqdaan, dadkuu barbaariyey ummadda kaga tegayna dad xun noqdaanoo isagu fiicnaan kara ma jiro. Ujeeddadu marka diinta iyo nabigaa loo jeedaa. Qolyahani ninkii ku dhici waaye nabigu nin xun buu ahaa, saxaabadiisaa xumayd iyo haweenkiisaa xumaabuu ku wareegeystaa. Waana shuqulkii munaafiqiintii Cabdullaahi bni Ubay iyo islaamka sheeganayay. Dee nabigaa xun iyo waan shahaadanaynaa ma dhihi karaan. Maxay sameeyeen? Guryaha nabiga iyo xaasaskiisii inay caayaan. Caygay nimankii Caaisho caayeen bilaa hadda munaafiqiintanna wadaan, shiicada iyo axbaashta ah. Waa wixii shaqadii munaafiqiintii waktigaas bay wadaan weli. Saxaabada nabiga hadday soo gaadho guud ahaan ixtiraam iyo tawqiir baa lagaa doonaya. Ummahaatulmu'miniin hadday soo gaadhana ogow gurigii nabigaad soo gashay, waxaad caayaysa waa gurigii nabiga. Adiga hadda ninka yidhaahda war ninkani odayga iska dhigaya, sheekha iska dhigaya, naaga xunxun oo tuntuu qabaa, ninkii yidhaahda adiga ma ku caayo mise kuma caayo? Haddaba qofkana haweenkan qabay waa nabi waxyi ku soo degayo oo Ilaahay ilaalinayo oo qeybka la taalacsiinaya, saan soo marnay. Haddana ilaa uu dhimanayay dad xunxun buu qabay leeyihiin. Ujeeddadu marka adigu garo tuugtu xaggay u socotaaye halkan waa boodh isku qarin weeye, yay isukin qarin, iska ilaali. Wayacta saa darteed bay a'immadu ka digi jireen Saxaabada in la duro wax laga sheego. Marka la duree wax laga sheego, waxyiga Qur-aanka nabiga yaa ka soo guuriyey oo soo gaadhsiiyey dadka? Saxaabada. Sunnada yaa dadka soo gaadhsiiyey? Saxaabada. Dad xun bay ahaayeenoo waxba lagama yeeli karo haddii la yidhaahdo, Qur-aankana nabigii aynaan ka maqal, Qur-aankan aad sheegaysaan iyo sunnadan aad sheegaysaan sal dhex suganba ma leh, tuugaa soo idiin soo sheegtay. Waa fiqigii markaad ku baratay faasiqa shahaadadiisa lama aqbalo, mustalaxiina aad ku baratay riwaayatulfaasiq lama aqbalo, saxaabadii ay ummahaatulmu'miniin ku jiraanna la caayo oo fusaaq laga dhigo, Qur-aanna ma sugna, sunno nabina ma sugna wey warka nuxurkiisu. Dhinaca kale markaad eegto, marka asalka diinta jiritaankeedaa lala dagaalamayaa, laakiin meelo kalea geedka fooda lasoo saaraya. Yaan lagu gabaninoo doqon laga lugmeersado iyo waxa loo qarinaya amindiyaha loo qarsanayo aan ogeyn ha noqon. Oo adigii inta lagugu guuro islaamka yaan lagu duulin oo diintii la baabi'in, Qur-aankii sunnadii lagu duulin, nabiga iyo saxaabadii iyo qoysaskiisiina yaan lagu duulin. Wayactaqiduuna, waxaa kaloo ay rumaysan yihiin oo wayashhaduuna ay ka marag furaan anna axadan qofna laa tajibu lahu uma waajibto aljannatu janno, wain kaana camaluhu haba noqdo xasanan mid wanaagsan, wa ariiqatuhu jidka uu marayana murtadan mid laga raaliyahay, ilaa an yatafadala allahu calayh, ilaah inuu ku galladaysto oo ugu abaal sheegto ma ahane, oo fa yuujibahaa lahu u waajibiyo bimanihi galladiisa iyo wa fadlihi fadligiisa dheeraad ee isagu siinayo. Maxaa yeelay id camalu lkhayri wanaagga samayntiisu alladii camilahu qofkani uu sameeyey lam yatayasar lahu uma fududaan ilaa bitaysiiri illaahi fududaynta alla caza smuhu magaciisu sharaf iyo qiimo lahay. Falow lam yuwasirhu lahu haddaanu alla u sahlin oon u fududayn lam yatayasar ma fududaadeen. Saas darteed camalkan saalixa in lagu waafajiyo laguu fududeeyey nicmada ah shukrigeedii baaba lagaa rabaa. Adu kaa inaad sheegatay iska daaye. Walow lam yahdihi hadduusan hanuuninoo waafajinin lam yahtadi ilayhi uma hanuuneen, kuma hanuuneen abadan weligii. Qaala allahu caza wajal: walowlaa fadlullaahi haddayn ahayn fadliga Ilaahay calaykum uu idin siiyey waraxmatuhu naxariistiisa, maa zakaa minkum ma daahir noqdeen qof idinka mida oo min axad minkum yuxaalu idinka mid yahay min axadin qofna abadan weligii, walaakina allaha laa yuzakii taahira man yashaau qofkuu doono. Saas darteed waa inaad weligaa aada ku haysaa niyadda cibaadada aada samaysay waa nicmo Ilaahay ku waafajiyey oo lafteedu shukri kaaga baahan. Haddii camalka aan samaynay iyo nicamka layna siiyey la isbarbar dhigana shukrigeedii maba gudaba. Wayactaqiduuna, nabiguna calayh salaam waa kay ka sugan tahay inuu yidhi qofkiina ma badbaadiye camalkiisu. Waxaa la yidhi: walaa iyaaka yaa rasuul, adiga xataa miyaa? Wuxuu yihi: walaa iyaaya ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatin, naxariis maahane. Xadiidkaasoo Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra wa Caaisha ay qisadaa ka wariyeen. Wayactaqiduuna waxay rumaysan yihiin, wayashhaduuna kadib halkaa laga bilaabo labadii masale ee qadaa walqadar ahaa baynu dib ugu soo laabanaynaa. Intaa saxaabadii iyo axkaamtii la xidhiidhay baynu kaga tegi. Markaynu qadarka dhammaynana wax u badan khaatime iyo dardaaran weeye kitaabka inta soo hadhay iyo hoga tusaalayn iyo digniino dardaaranka ka mid a. Wayactaqiduuna waxay rumaysan yihiin wayashhaduuna ka marag furayaan ana allaha caza wajal ajala wuxuu u mudeeyey likulli makhluuqin aw uun kastoo la abuuray ajalan waqti buu u sameeyey uusan dhaafaynin. Wa anna nafsan nafsna lan tamuuta ma dhimato ilaa biidni illaahi idan alla maahane. Kitaaban qoraal weeye mu'ajalan la mudeeyey, waa qoraal qof kasta loo mudeeyey oo waa kitaabkiisa gaarka ahna markii uu minka hooyadii galay baa wa ajalihii la qoray, ka horna looxul maxfuudka ay ku qoray. Qaala allahu wuxuu yidhi: waidan qadaa hadduu dhammaado ajalulmari qofka muddadiisii falaysa ma jiro ila almowtu geeri maahane. Waa fiican yahay kuma xidhna.
Waa xun yahayna qofka kuma xidhna, ajashiisii baa dhammaatay bay ku xiran tahay, wuu dhiman ninkii khayr lahaa iyo ninkii shar lahaaba. Walaysa ma ah, ma jirto, minhu min almowti fawtun, meel looga baxsada ma jiro. Qaala Allahu caza wajal: walikulli ummatin, ummad kastaba, ajalun, mudday leedahay. Faidaa jaa ajaluhum, muddadoodii hadday timaado, laa yastaakhiruuna, kama dibdhacaan, saacatan, saacad kama dibdhacaan wax yar, walaa yastaqdimuuna, kamana hormaraan. Waqtigeedii bay ku eg tahay naf waliba ajasheedu. Wa qaala wuxuu yihi: wamaa kaana linafsin, nafi uma sugnaanin umana dhacdo, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi, alla idankiisa maahane, kitaaban weeye qoraal, mu'ajalan, la muddeeyey. Naf walba muddaa loo qoray, ajasheedii unbay ku dhiman, dhaafi mayso kana hor dhici mayso. Inaad saa rumayso weeye oo qofna ajashiisa kama hor dhinto, qofna kama dib dhaco. Intaa waa mabda'a guud. Mas'alaa ka farcamaysa marka dawaa'ifta qaarkood ay ku dhumeen oo ku ambadeen. Wayashhaduuna, waxay qiraan, anna man maata, qofkii dhintay, ow qutila, la dilo, faqad inqadaa, waxaa dhammaaday, ajaluhu, ajashiisa. Qaala Allahu caza wajal: qul low kuntum, haddaad tihiin, waxaad dhahdaa haddaad ahaan lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiinna kuwa jooga. Waa dagaalkii Uxud, qoladii tiri hadday meesha aynan tegin maba ayna dhinteen, annaga haddayna yeelaan inayna meesha isaga joogaan naga yeeli lahaayeen mayna dhinteen, haddayna ateeci lahayn maa qutiluu, lama laayeen. Ilahi wuxuu: qul low kuntum, waxaad ku tira haddaad ahaan lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiina kuwa jooga, labaraza aladiina, kuwii bannaankunbay u soo bixi lahaayeen, kutiba calayhim, lagu qoray, ay alqatlu, dil in halkaa lagu dila la qoro, ajashu saa ahayd, ilaa madaajicihim, halkay jiifaanunbay iman lahaayeen. Meesha ajashii marka Ilaahay doonaya ajashaada ay soo dhowaato, aaggiina aadan u dhoweyn meeshai ajashaadu jirtay baa xaaji iyo dan laguu geliyaa. Marka aad tagtana, waktiguu kugu dhammaadana, halkaasaa baad kaga sii socotaa. Imise qof baad safar iyo dalxiis aaday, inuu soo guursado aaday, inuu soo shaqaysto aaday, caafimaad u aaday, oo meeshuu aaday ku dhintay. Ajashaa halkaa tiilay, maalin halkaan baa niyadiisa la geliyey inuu tago, dantiisu jirto, duugtiisaana taalla. Wa qaala wuxuu yihi: aynamaa takuunuu, meel kastood joogtaan, yudrikum lmowtu, mowtkiiyo geeridu waa idin haleelaysaa, walow kuntum, aabad kuba jirtaan, fii buruujin, daaro, mushayadatan, la adkeeyo dhagax haddaad ku jirtaan. Haddii xataa meelaan iftiin iyo daaqad lahayn shub a lagu geliyo, mowt shub ma celiyo, dhagaxna ma celiyo, halkaa uu kugu iman. Halkan maxaa looga dan leeyahay? Dawaa'ifta qaar ka mida ee qadarka inkiray aajaasha oo muctasilada ah baa mas'aladan dambe ku lumay. Waxay dhaheen qofka haddii la dilo ma ajashiisiibuu ku dhintay mise waa laga soo hormariyey? Waxay yidhahdeen muctasiladu waqtigiisi kuma dhiman, oo qadarkiina Ilaahay sharka maba qadaraan hore idiin soo niri. Ajashiisii kuma dhimanine waa la cimri dedejiyey. Qadiyadda geeriduna ajashaa Ilaahay sheegay waxaan ahayn ilaa hadda aadamuhu waa fasiri laayihiin. Qof baa isagoo yar dhiman, qofna isagoo weyn buu noolaan, qof baa wadnuhuna iska istaagay si kadis. Haddii si kasta loo baadho meel kaliya xanuun kale waa laga waayey. War qofkan maxaa dilay? Mid waxaa lagu dhihi wadnaha istaagay, xididada mare sharaayiinta ama halbowlayaasha xidhnaa, ama waxaan cholesteroolka la yidhahdaa ku dhacay. Qof waxaa lagu dhihi beerkaa eber ahaa. Qof aan intaa in la qabin, 100 jeer haddii la baarana intaa in lago xanuuna lagu arkaynin, unbaa wadnuhu iska istaagay. Sida qadariyadana mulxidiinta iyo alladiidka hadda joogaaye, qofkii la dilo ama shil baabuur ha ku dhinto, ama diyaarad ha la dhacdo, ama markab iyo doon ha la quusto, ama xabad iyo qarax iyo madfac ha ku dhacaa, ajashiisii ka hor miyuu waqtigiisubuu ku dhintay? Waa su-aal ilaa hadda halkaa u taagan oo markii meelaha la isugu yimaado ama dooda ay soo galaan mar walba taalla. Muctasilada waxaa la weydiiyey, waxaad dhahdeen qofka la dilay ajashiisii kuma dhimane, waa la soo hormariyey. Ayib, ajashiisii lama gaarin, Waad dhahdeen haa, goormay noqon lahayd ajashiisu markuu dhiman lahaa? Tan ma ahayn haddaad dhahdeen, noo sheega goormuu noqon lahaa iyo saad ku ogaateen waktigaa inuu noqon lahaa. Ilaa hadda kutubtooda intaan akhriyey war cad oo la fahmi kara waa laga laaya. Qadar Ilaahay buu ahaana waa diidan yihiin. Inta uu sii noolaan lahaa noo sheegana waxay ku jaangooyaan oy ku qiyaasaan waa laayihiin. Waxay say hadday wax qiyaasaanna say ku ogaadaan. Qaarkood baa marka waxay yidhaahdeen jawaab waa lama huraane, waxaan dhahaynaa sida haddii uu joogi lahaa qayrkiisu intuu jiri lahaa buu jirayaa. Qayrkii inaan la dilin isku in ma jiraano, inna yaryaraan bay ku dhintaan, inna way weynaadaane. Labadan kee buu noqon lahaa, kan aan la dilina yarida ku dhintay iyo kan la dilay imisuu la ekaan lahaa ka dambayn lahaa, mise kan iyo kaasaan isku celceliyo dhexda ku dhufo daada udhexaysa noqon lahaa? Waxba. Hadalladooda qaar ka mid a haddaad rabta inaad ogaato, Alibaana liabi Alxasan Alashcari mas'aladan garnaqsigeeda ugu noqo. Wayashhadu marka wayactaqiduuna waxay rumaysan yihiin sidoo kale ana Allaha subxaanahu, Ilaahay xumaan iyo ceeb ka hufnaaye, khalaqa shayaatiina buu abuuray, yuwaswisuuna iyagoo waswaasinaya lilaadamiyiina aadamaha, wayaqsiduuna u qasdaya oo ujeeddada ula jeeda istizlaalahum sidqintooda iyo dhumintooda, wayatarasaduuna lahum u cimilgelaya oo meel walba u gelaya, sidii Ibliisba uu yidhi: uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Meel kastuu u gelayaa. Lausayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Ilaahay baa shayaaiinta abuuray. Qaala Allahu caza wajal: walaa ta'kuluuha cunina mima lam yudkar isma Allaahi, yudkar ismullaahi, waxaan magaca Ilaahay bisinkiisa loo qaban oon lagu xusin calayhi korkiisa gowriciisa. Wa innahu arrinkaas la fisqun, xadka bax weeye, amar alla jebin weeye oo faray in bisinka loo qabto. Waina shayaaiina, maxalushaahidku waa ka shayaadiintu la yuuxuuna waxay u waxyoodaan ay qalbigooda ku tuuraan ilaa awliyaa'ihim, dadka weliga ka dhigta iyaga ku xiran, liyujaadilukum say idinla murmaan. Wain atactumuuhum, haddaad dadkaa war ka maqashaan oo u hoggaansataan ood ka aqbashaan ood ateecdaan, innakum idinku la mushrikuuna, kuwa gaalooba oo Rabbi wax la wadaajiyaad noqonaysaan. Shayaaiin baa asnaamtan qurxisay, shirkigaan u qurxisay, waxyaabahan gelisay. Haddaad waxaa yeeshaan dee muwaxidiin waad ka baxaysaanoo mushrikiin bay idinka dhigayaan shayaaiintu, waana intay rabaan shayaaiintaa. Haddaba dadka way waswaasinayaan, way waxyigu bimacna alwaswasati iyo qalbigoo wax lagu tuuro way. Wa ana Allaha tacaala Ilaahay yusallituhum waa ku sallidaa shayaadiinta calaa man yashaau ninkuu doono, wayacsimu wuu ka ilaaliyaa min kaydihim wa makrihim, dhagartooda iyo khiyaanadooda, man yashaau qofkuu doono. Qaala Allahu caza wajal: wastafziz man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajilik washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaytaanu ilaa guruura. Ina cibaadii, addoommadayda, laysa laka kuma lihid calayhim dushooda sultaanun awood aad ku dhumiso, wakafaa birabbika wakiila. Wa qaala wuxuu yidhi: inahu shaytaan, inahu shaniye laysa lahu maleh sultaanun awood cala aladiina aamanuu kuwa rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna tala saartay. Inamaa sultaanuhu awooddiisa dhumintu cala aladiina kuwii korkoodu ku leeyahay yatawallawnahu weli ka dhiganaya iyo intaa lamidka ah. Saa darteed shaydaanku waa bala laysku salliday, Rabbi baa abuuray. Imtixaanka uu dadka imtixaanaya ibtiluhu, basharna waa ku imtixaanaa, shaydaanna waa ku imtixaanaa, waxyaabo kaloo duruuf adduunyahana waa ku imtixaanaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir saabiriin. Cuduradii, cadowgii, xoolihii dhammaanayey, abaarihii, Waa baab imtixaankii ka mid ah. Bini aadamkana waxaaba loo abuuray in la imtixaano. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi. Mowdka ugu dambeeya waxaa loo mowdka loo qadaray dadka imtixaankiisa. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Nolosho dhan baa imtixaan, dagaalku waa imtixaan, walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Ilahay hadduu doonaa gaalada lantasara minhum, walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Imtixaankaas faraha badan ee dadka lagu kala saarayo, liyamiiza alkhabiisa min altayibi wayajcala alkhabiisa bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiican fayajcalahu fii jahannam. Tamyiiska kala saaristu waa ibtilaaga iyo imtixaanka. Qof walba qadar ka soo gaadhaba nolosha intaad joogto imtixaanka iyo ibtilaaha waad mari. Sida loo kala iimaan fiican yahay baana imtixaanku u kala adag yahay. Saa darteed nabigu waa ku yihi ashadukum balaa'an alambiyaau uma alamhalu faalamhalu, yubtala arajulu calaa qadri diinih, fain kaana fii diinihi salaabatun shudida min balaa'ih. Ambiyada ugu adag waxaa la imtixaano. Qaar baa la seef lagu kala jeexayo minshaar, qaar baa la laayay, qaar baa intaa la caydhsanaya oo qaxayay, qaar baa xabsi iyo addoonsi galay Yuusuf oo kale. Intaa dhacdhacday waad aragteen ama qasaska qur-aanka sheekeeya kugu filan. Marka adduunyadu waa lili daaru ibtilaa'in waay. Daaru ibtilaa'inna waxaa kamida ibtilaaga ugu daran shaydaankaa kamida, kuwa ugu waaweynna dajaaloo iman doonaa kamida oo nabi walba ka digay. Fitnada ugu daran ee adduunka aadama soo marta dajaal waa. Nabiguna waa kii yidhi maa min nabiyin ilaa wa andara qowmahu min addajaali. Qolowa nabi kastaba ummadiisa dajaal buu uga digi jiray, anna waan idinka digayaa. Kaasuu tilmaan ka bixiya nabig alay salatu wasalaam. War nin samadii roob soo daalaho soo daynayso, webigii socolahoo soconaya, istaag lahoo istaagaya, qof intuu laba u kala gooyo oo kala riixa isku soo celinayo oo soconayahay, ilaa dad iimaan isku tuhmayey intay u soo baxaan ay dhahayaan anaa la soo doodi, war joog bala lama daraadsadee, ma aniga anu waan isubaa. Markay balada iyo fitanka arkaan ayba ilaahnimo u rumeeyaan ay raacaan. Saddexda magaalo, saddexda xaram mooyeen meel walbana geli doona, Maka, Madiina iyo Baytulmaqdis, oo abwaabteeda malaa'ig baa taagan ka ilaalinaysa nabigu sal slam. Madiina haddaad tagtaan, raggii tagayna tagte, nabigu wuu tilmaamay meesha uu dajaal degi doono. Xaafadda Juruf la yidhaahdo, meesha ciidda caraseesha leh, halkaasuu nabigu ku tilmaamay inuu degi doono. Haddaad tilmaan intaa ka badan rabto, markaad masaajidka Qiblatayn tagto, masaajidka Qiblatayn markaad tagtaan, xaramkana gadaashaada ka dhig, Qiblataynna bidixdaada ha noqdo, horay u soco. Guri buuray boqortooyadu, qasriga boqortooyadu ku yaalaad arki doontaayoo bidixda ka ah. Markaad isbitaalka Mustashmalik Fahad la yidhaahda dhaafto wax yar, buurtuna wax yar kugu dhowdahay, xaafadda midigta ee dhaadhacaga ah Juruf la yidhaahdaa, Uxudna ay dhinaca kaga soo foorarsato, arli sabikhada ah ee meelo yaroo taagtaaga lahaa qaybo kamida magaaladii la dhisayaa cuntae, halkaa in siduu dajaal iman doona meeshuu sheegay weeye nabigu sala allahu alayh ali wasalam, oo uu dhihi doono hada alqasru alabyadu qasru Muxamadin sala alla alay wasalam. Daartaa cad ee weyn masaajka nabiga waa daartii Nebi Maxamed sal ly slam. Halkaasay malaa'igtu ku hor istaagi doontaa. Calaa kulli naqbin min anqaabi lmadiinati malakun, malag baa taagan ka celinaya. Marka fitnadaaba way soo socotaa. Waxaan uga jeedaa balaayooyinka, ibtilaha, imtixaanka nin walba cid Ilaahay gaarsiiyo weeye, kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Marka shayaadiintan abuurkooda ee cimriga dheer la siiyey, la siiyey awoodda ay dadkay ku waswaasiyaan, oo adaanka markuu maqla cararaya ee soo noqonaya, aqinka cararaya ee soo noqonaya, qofka qalbigiisa intuu gala waswaasinaya ah, sida nabigu yidhi ina shaytaana yajrii min ibni aadama majra dami, dhiigga raacaya meeshii dhiig maroo dhan waa min alibtilaa'i waaye. Xanuunno jirka gala, dhiigga raaca, beerka wadnaha gala, maskaxda gala, waa laysku imtixaanaa. Imtixaankaa ina Ilaahay uu waafajinoo way gudbi, ina way ku dhiciyo tawfiiqday waaye.
Kuwa Ilaahay waafajiya gudba Allah nagu daro. Kadib wuxuu yidhi mualifku: wayashhaduuna, waxay qirayaan, anna fi dunyaa waxaa jira sixran, wax sixir la yidhahda waa jira, wa saxaratan, kuwa dadka sixroo sixirkaa yaqaanana waa jiraan, ilaa annahum, hase ahaatee iyagu, laa yaduruuna axadan, qofna ma dhibaan, ilaa biidni illaahi caza wajalla, qadar Ilaahay inuu waafaqo oo wax sii qornaa inay arrintaasi sabab noqoto, sidaana wax kugu dhaca ma ahane. Wamaa hum bidaariina bihi, sixirkaa kuwa ku dhiba ma aha, min axadin, qofna, ilaa biidni illaahi, idankii qadarka iyo mashiicada wey. Intaasi waa mas'alo. Waman saxara, qofkii sixra, xukmu saaxir wey. Hadda sixir waa jiraa wuxuu u leeyahay dawaa'ifta muslimiinta. Kuwaa yidhi sixir ma jiro, xaqiiqaba ma laha, waa un moodsiin iyo waxaad adu ismoodsiisayoo yarna diraandir oo kaleeta weeye. Waxayna yidhaheen Qur-aankaa tilmaamayo: saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim. Indha saraxaad way yidhaahdeen ee xaqiiqa ma laha. Laakiin daahirka Qur-aanka iyo sunnadu inuu xaqiiqo leeyahay oo wax jira yahay bay sheegeen. Kadib saaxirku ma gaalba mise ma aha? Inuu kabaa'irta ka mid yahay waan ognahay, Qur-aankuna waa tilmaamay: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq, wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Laakiin saaxirku mar walba ma gaalba mise ma aha? Mas'aladaasi waa min masaa'il alkhilaaf. Saas darteed calaa ariiqati Shaaficiyi fi lummi ayuu maray mualif. Wuxuu leey: waman saxara, qofkii wax siroo, minhum, saxarada kuwa wax sixra ka mida, oo wastacmala sixra, sixirna isticmaala, wactaqada, rumeeya, annahu yaduru, inuu dhibaya sixirku, oo yanfacu, wax tarayo, bigayri idni illaahi tacaala, idan alla la-aantii, oo qadar alle uu jebin karo, faqad kafara, waa gaaloobay. Kani kufru ictiqaadi waayo, xaaladdaa wuu gaaloobayaa, waayo aayaddan uu beeniyey: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Wax maqaadiirta Ilaahay ka baxsan kana xoog badan, idan allana aanu baahnayn, ifkiya kownkana ka dhacayana uu rumeeyey. Qofkaasi waxa uu sameeyey kufri iyo gaalnimo wey. Waa itlaaqa guud. Qof mucayana markuu yimaado, cilmi iyo jahli iyo iqaamat lxuja iyaa iman doonta. Waidaa wasafa, hadduu tilmaamo, hadduusan saa ahayn oo dadka uu sixiro, waxaa la odhanayaa: sif lana sixraka, waxaad wax ku sixirta bal noo tilmaam. Waidaa wasafa, hadduu tilmaamo, maa yukfaru bihi, maa yukafaru bihi, wax lagu gaaleeyo oo gaalnimo ah, ustotiiba, toobaa la weydiinaya, ilaan xukunkiisa xukmu lmurtadi wey. Fain taaba, hadduu toobad keena la garay, wailaa duribat cunuqu, haddii kale qoortaa lagu dhufanayaa oo la jaraya. Waidaa wasafa, haddiise uu tilmaamo, maa laysa bikufrin, waxaan kufri ahayn, aw takallama, uu ku hadlo, bimaa laa yufhamu, waxaan la garanaynin, waxaan la garanaynin lama xukumi kara macnihiise, nuhiya canhu, waa laga reebi. Fain caada, hadduu ku noqdo, cuzira, waa la tacsiiri, waa la edbin. Wuxuu sheegay xaalad labaad. Xaaladii hore hadduu ictiqaadiyo sixirkan yaduru wa yanfacu bidaatihi bigayri idni illaahi, wuu gaaloobayaa. Xaalad labaad buu qofku gaaloobayaa markuu sixirku wax ku sixro tilmaamo iyo qaabku wax u sixro, hadday kufri noqoto. Hadday kufri noqoto markii tilmaan la yidhaahdo. Sixirku waa noocyo badan yahay, wasaa'il badanna waa loo maraa. Wasaa'ilkaas waxa la fahmi karo af Carabiya luqa la yaqaani iyo wax luqatu shayaaiin ahna way jiraan, labadaba waa jiraan. Qofkan saa darteed haddii markii tilmaan la yidhaahdo wax tiingabaxa uu tilmaamo, qaar baa musxafka ku kaaja, qaar baa ligayri alqibla u tukada, qaar baa waxyaabo kaloo badan sameeya, qaar baa ligayr illaahi u sujuuda, sixirkooda suwa ansaxo. Haddaad aragto dad yiri saxaraan ka toobadkeenno, saxaro waaweyn baan ahaan jirnay, oo hadda internetyada iyo YouTubeyada ku jira oo ka sheekeynaya waxay samayn jireen, Qur-aanka kuwa saxaro marmariyaa jira si sixirkooda u kaco. Shayaaiin baa la dirayaa, shayaaiintani gaalo weeye, waxaad rabtaa aan kuu qabanno, shardiga iyagan fuli baa la dhihi, waxaa isku qodgadi, waxaana samee.
Qofkaan iimaan ka celiya lahayn, ama qaarkood say yidhaahdeen waxaaba nala geeyey meel duur cidlo oo lafaha iyagaan u baqnay, kaasaan iska samaynay, kuwa ku sheekeynayo meel qaraf iyo gudad dhexdoodaa nala geeyey kuleh. Adigu wuxuu tilmaamay hadduu kufri noqdo xaaladda labaad uu kufrinaya. Xaalad saddexaad hadduu wuxuu tilmaamay uusan kufri ahayn ama macnihiisaba waxyaabihii intuu keeno talaasim iyo ay noqdaan wax lagu macneeya aan la garanaynin. De waxaan macnihiisa la garanaynin uu ku gaaloobayna ma dhihi kartid, ma gaaloobina ma dhihi kartid. Walaslu baqaau lislaami. Hadduu muslim ahaa shahaadadii uu haysta waxaad ku buriso yaqiina ma haysid. Qofka islaamnimadiisu biyaqiinin u sugnaatana islaamnimadiisu ma burto ilaa biyaqiinin, hubaal iyo wax cad oo la hubo baa diinta looga saari karaa. Haddii wixii mugdi galo ama intaan qiimayna aynan kufri ahaynna waxaa laga reebi, waxaa la dhihi jooji. Hadduu edib yeelan waayo waa la edbin tacsiir isaga u munaasaba oo qaadigu uu qadarayo, ma garaacba, ma ganax dhaqaala, ma xabsi iyo xidhitaanba, ma meel masaafurinba, ma handadaadba, hadba qaadiga qadarkeeda qiimaynaya sidii tacsiirtii kale oo dhan. Sixirku marka meelo badan baa loo maraa, kutub baa ka qoran talaasim iyo beliya baas la yidhaahdo. Haddaad awfaaq iyo macsharulfalak iyo mujarabaatu deerabi alkabiir iyo shams almacaarif iyo haddaad tadkirata Daawuud alantaki iyo kutubtan taxdiiru larwaaxa iyo kutubta talaasimta iyo haddaad akhrido, dee waa baab iyo fanni gaaraho Alla naguma ibtileeyo, ummad baa ku ibtilaysan oo ku imtixaanan. Iskaga fogow baabkaasi. Markuu ugu yar yahay waa min alkabaa'ir, oo nabigu muubiqaadka uu ka fogaada yidhi ashirku, waxaa ku xigay waa sixru. Markuu ugu yar yahay sixir waa min alkabaa'ir, marka kale uba dhaafay oo waa kufri diinka bax wey. Marka sixirkana iska ilaaliya. Waxaa igu yaab badnaa waxaa ka mid ahaa aayado qur'aan ah iyo bisinkii oo saliib calaamadii macatabka loo qorayo. Waxaad markaad muuqaalka aragto waa saliibkii istallowgii kaniisadda wey. Markaad hoos usoo akrido, waamtarnaa calayhim mataran fasaaa mataru lmundiriin, bismi illaahi araxmaani araxiim wey. Warda aayad qur-aan iyo bisin aad qortide maxaad saliib ugu ekeysiisay? Waxyaabahaan la garanaynin xidigta hareeraha xarfaha iyo dhibcaha ku leh baa ka mida. Afar geeskan labada dhinaca ee haashka telefoonka oo kaleeta ah ee xarfaha iyo dhibcaha iyo xisaabta hareeraha kaga qoran yihiin baa ka mida. Kuwan yaryarkee waraaqaha lagu laalaabo ee dadka lagu qiiqiyaa kamida waxaan la garanaynin ee lagu qobo xuusama duruusama biriisama. Waxyaabahan dadka lagu akriyo ee birhatin tarhin tuuraanin biziirin shamkhaayir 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 baa kamida. Waxaa beladiya baaskaasa muslim baa tahay, ilaahaga ka cabso, waxaa iska daa. Adiguna haddaad ka cabsato kuwa xunxun oo kale ha aadine. Adkaaru sabaax walmasaa iyo xirsiga iyo adkaarta qur-aanka iyo sunnadu qoreen iltizaam, rabbigaana ku kalsoonow, tawakal, waxba kaa goyn maayaan. Qof rabbigii ku xiran shaydaan looguma hanjabo. Shaydaan baan ku xirnahay, rabbi baan ku xirnahaa ka weyn. Wax uga badbaado badan qofka iyo qoyska inay adkaaru sabaax walmasaa iyo adkaarta xirsiga ee qur-aanka iyo sunnada allaazimaan ma jiro. Shayaadiinta iyo saxaraduna markaad kuwaa ka tagto, qalbigaagana cabsi aad ka cabsanaysa gasho, waad u jilicsan tahay oo ka adag. Libaaxa waxaa la dhahaa markay rag iska hor yimaadaan saa intuu waxba u hanjabo buu indhihiisa fiiriyaa inuu cabsaday iyo in kale. Waxani waxaas oo kaleeta wey. Hadday ku arkaan yar cabsanayso ilaahayna aada ugu xidhnayn, madax madaxa inti kaa galaan bay hoo lugaha kaga baxayaan. Kan qof ilaahay ku xidhan waxaa ma yeelaan. Idinna ha samaynina, dadkiinana ka ilaaliya. Dumarkeennina saaxir loo tegay iyo nin baa naag kaa jecel iyo naag baa lagula guursan, dumar waa lagu aafeeyey. Dumarkii diinta bara, khatarta sixirka iyo dembigiisana bara, ilaahooda kuwa ku xidhanna ka dhiga. Sidaa yeela. Wixii saaxir haddaad maqasho 90% haween baa agtaagan, islaam baa agtaagan, 90% islaam baa agtaagan saaxir haddaad maqasho. Iyo kitaab baa la rogay iyo waxbaa la sheegay iyo bun baa la dubay iyo Booranaa laga tumay iyo waxaan oo dhan haddaad maqasho, cilaaj baa la sameeyey haddaad maqasho, 90% cilaajyadiina rag saasa ma ku jiraan. Cilaajkan dumaru cilaajka waa muxuu yahay ku dhaca? Waxaani waa musiibo iyo imtixaanaadka. Khayr Allaha idin siiya diintiina ilaashada. Xaalad saddexaad buu saaxirku gaaloobaa. Wain qaala, hadduu yidhaahdo, asixru, sixirku, laysa bixaraamin, xaaraan ma aha, waana actaqidu, waxaan rumaysnahay, ibaaxatahu, inuu xalaal yahay, wajaba qatlu, in la dilaa waajib, liannahu istabaaxa, maxaa yeelay wuxuu banaystay ma ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku raaceen, calaa taxriimihi, inuu xaaraan yahay. Madhabkaa sixirka in la kala qaado oo marna kufri uu noqdo marna uusan noqonin waa qowl imaam Shaaficiyi raximah llahu tacaala. Haddii la yidhahda Cumar saxarada ha la laayuu yidhi, Xafsana saaxir bay dishay, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, annagana waxaan leenahay Caaishaba addoona lahayd baa sixirtay, ma diline way iibisay. Ikhtalafa asaxaabatu, marka way iskhilaafeen. Maxaan ku jamcinaa? Qolana waxay ku arkeen sixirkoodaa kufri ahaa, Caaishana teeda waxay ku aragtay sixirkeeda kufri ma ahayn. Saa darteed sixirku labadaba wuu yeelan karaa. Bay iskhilaafkaa daliil u yahay, waa ixtijaajka Imaamu Shaafici fi lummi, taasuuna ka soo guurinaya Ibn Lmundir fi lishraaf calaa madaahib alculamaa. Wayuxarimu, waxay xarimaan asxaabu lxadiid, asxaabu lxadiidku, almuskira, maandooriyaha oo min alashribati, waxyaabaha la caba ah, min alashribati, cabitaanada ah, almuttakhadi, laga samaystay, min alcinabi, cinabka laga samaystay. Cinabku waa midhahan zabiibka la yidhaahdo, intuusan adkaanin bislaan ee uu qoyan yahay dhacaanka leeyahay buuna yahay cinab. Aw izabiiba, zabiibkii bislaaday laga samaystay. Marka zabiibki iyo cinabku waa midhaha midho uu hal geed bixiyee, laba marxalo uu kala maro wey. Sida timirtaba timir iyo rutab ay u kala tahay. Rutabku waa intuu qoyan yahay dhacaanka leeyahay. Rutabka waxaa kasii horeeya balxi inuu noqdo. Balxigu waa markuu intuu yar midabkiisu casaan casaan noqdo, adag yahay, oo markaa qoosata jag uu dhahaya sidii wax la gooyey. Markaa kadib uu jilcaa, dhacaan baa gala, dhacaan buu yeeshaa. Rootiga iyo waxyaabaha lamidkaa haddii la dhexgeliyo lagu cuni karo, waa rutab. Markuu sii ingego, dhacaankaa ka dhammaadee uu sii qallalana, timir baa la yidhahdaa. Aw itamri, rutab ku dar, aw ilcasali, malab laga sameeyo, aw idurati, galleyda laga sameeyo, aw gayra dalika, intaa waxaan ahayn oo mimaa yuskiru, wixii maandooriyo oo dhan, ahlulxadiidi waalathari waalriwaayati jamhuurtooda iska dhehe saasay qabaan. Yuxarimuuna, waxay xaaraantinimeeyaan, qaliilahu, kiisa yar, iyo wa kaiirahu, kiisa badan. Wa yunajisuunahu, wayna nijaaseeyaan, waa nijaas bay dhahaan maandooriyahaasoo dhan. Wayuujibuuna bihi, waxay ku waajibiyaan, alxadda, xad inay ka waajibayso. Halkani dhowr mas'aluu mualifku isa saarayoo dhowrkaba khilaafi ah. Masalatu nabiid, masalada la yidhaahduu rabaa. Waxyaabaha nabiid haddaad maqasho waa qaabkii casiirka loo samayn jiray waay. Waagi hore makiinadahan wax shiida ee casiirka aan samaynayno ee canabkiiyo wax walba isku shiidaya, timirtii iyo ma jirin. See timirtii iyo zabiibka intii casiir cabitaan laga dhigto laftana looga reebi jiray? Biyaa lagu ridi jiray timirta ama zabiibka, waa lagu bariin jiray, waxoogay baa lagu dayn jiray. Biyuhu markay aada u galaan lafta iyo hilibkaa kala jiljilcayo ruqaya. Waxbaa la qaadanayaa, waa la walaaqayaa ama waa la shushubayaa. Marka la shushubay hilibkiina wuu miilmayaa, biyuhu ka mid noqonayaa, laftiina way ku haraysaa. Kadib waa laga miirayaa. Nabiid ay nabada timra buu meesha ku qooyo, ereygaa nabada biyaha timirta lagu dhex tuuray waayo. Fanabaduuhu waraa duhuurihim, soo ma taqanin? Timirtaa lagu daadiyey ee loo daayey, saasaa horta casiirka waagi hore loo samaysan jiray. Hadda makiinada waxaana lesaa ugu tuurtaba gararaf isku shiidi oo laftana tuuri, sooma way fududaatay hadda. Saasay nabiidku ahaan jiray. Nabiidka sidaasi markuu maalmo joogo wuu isbedeli jiray, muskir buu noqon jiray. Haddaba wixii cinab laga sameeyo khamrigu, waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam timirta iyo zabiibka iyo cinabkoodiyaa laga samayn jiray. Casiirul cinab baana caan ku ahaa.
Fuqahada Abu Xaniifiya asxaabtiisa iyo akharka muxadisiintii xataa reer Kuufa waxay ku tageen nabiidku waxaan cinab iyo ka samaysneen ee sharaab ah qadarka kuwaalinayaa xaraama. Haddaad badsato kuwaalinayo, qadar kuwaalinaya ha gaadhsiini, inta ka sokaysa waxoogay jag waad ka siin kartaa. Masalatu nabiid, taxriimu nabiid waayo. Marka wuxuu leeyahay isagu calaa ariiqati alimaami Shaafici wa Maalikin wa aakhariina waa xaaraan, ma banaana. Waana taqriirka Imaamu Shaaficiyi fi lummood haamishka ka heli kartaa. Abu Xaniifiya rag lamidana waxay qabaan qadarka kuwaalayaa xaaraana, inta kale nas kuma soo degin, markay muskir ay gaadha xaddeedunbuu xaaraam noqon. Yaa sax? Qowl Imaam Shaafici baa daliil ahaan raajixa, ma askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam, ama fa mil'u lkafi minhu xaraama. Wixii markaad badsata kuwaalaya kiisa yarna waa xaaraam, ama sacabkaa inta buuxisaaye sacabkaa inaad ka cabto waa xaaraam. Daliil ahaan kaasaa xoog badan, laakiin waa khilaafka bayna aimati almadaahib almuctabara ka dhex jira wey. Walidaalika taas waa masalada koobaad. Mas'alada labaad, masalada waxaa ka dhalanaysa ta saddexaad oo ah wayuujibuuna bihi alxadda. Ciddii tiri waa xaaraam, qofkii cabbaayey maandooriye khamriguu cabbayo xaddulkhamri baa laga rabaa. Qofkii yidhi waa xalaalna, de maandooriye ma cabbin xaaraan aho xad laguma laha wey. Masalatu yuujibuuna alxaddadu waa xaaraamtay daba socotaa. Masalada labaad waa najaasada. Kuwaasi ma najaasa muskiraadku waa qowlu jamhuuri ahli lcilmi. Ragga qaarkii iyo Baqawi fii tafsiirkiisiyana itifaaqu lculamaa bay ku soo guuriyeen, walacalahu aimada arbacada inuula jeedo, wailaa khilaafku mashhuur weeyo. Ibnulfuris ilmaaliki tafsiirkiisiyo Ibnu Rushdin ilmaaliki Bidaayat lmujtahid wa Nihaayat lmuqtasid sida la isugu khilaafay soo guurinayaan. Kutubul aathaarna waad ugu tegaysaa aathaartii oo la iskhilaafsan yahay ee qolada itifaaqa guurisay afarta madabood inay u jeedaan baan u badinaynaa, wallahu aclam. Wayarawna waxay arkaan intaa wixii ka dambeeya dardaaran waayo iyo masaa'il shaaficiyadu ay qabtaan ku jirnaa hadda. Masaladii sixirka qowlkii shaaficiyada wey, mas'aladii muskiraadkana qowlu shaaficiya wey, masaa'ilkan salaadana qowlu shaaficiya waaye. Wayarawna waxay arkaan almusaaracata in loo degdego ilaa adaa'i salawaati, salaadaha gudashadooda, iyo iqaamatuhaa in la oogo oo la istaajiyo si fiican loo sameeyo fii awaa'ili alawqaati, wakhtiga bilowgiisa, afdalu inay ka fadli badan tahay min ta'khiirihaa in loo dibdhigo ilaa aakhiri alawqaati, awqaadda akhirkeeda. Nabigu salaadaha markii la weydiiyey waa kii yidhi waxaa ugu fadli badan waqtigeeda awalkiisa in lagu tukado. Qur-aankuna wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum falyatanaafas ilmutanaafisuun, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Musaaracada khayraadka guudna waa ka la amray, dib buuna inoogu keeni doonaa. Wayuujibuuna waxay waajibiyaan qiraa'ata alfaatixati in la akhriyo khalfa alimaam, imaam gadaashi, ay mutlaqan, ama salaad kor loola jaray ha noqoto ama salaad hoos loo akhriyay ha noqotee, ninka ma'muumka ah faatixada waa inuu akhriyaa. Khilaafka culimaduna waa halkaas. Imaamku inuu akhriya waa qasab, ka keligii tukanaya inuu akhriya waa qasab, laakiin ma'muumku salaada inuu akhriyo faatixada ma laga rabaa? Halaathata aqwaalin. Waa laga rabaa mutlaqan, waa Imaamu Shaafici. Lagama rabo mutlaqan oo faatixada lagama doonayo, waa qowlu Abi Xaniifata. Walidaalika haddaad Xanafiye la tukato naftun baa kaa bixi, waayo dad ma'muumiin oo imaam carab fudud baa akriyi, ma'muum wax akriyana maba jiraba. Allahu akbar, imaamkay la wada rukuuceen si uun yeel adugu keligaan baa soo hari. Sidii aamiintoo kaleeto wey, iyagu jamaacadooda aamiin kor uma dhahaan. Mid Soomaaliya dee masaajid Xanafiya uu soo dhex istaagay, wala daalin markuu yiri aamin, keligiibaa aamin yiri. Hadda markuu soo baxay dee Soomaaliya maxaa ku taqaanaa? Dadunba eedda saaraa. Soomaaligu eed ma qaato, dhaqan aan leenahay waay. Alla wuxuu alla nimanku xasadsanaa, markay arkeen anuu Afrikaan keligan aan ku dhex jiro way aamuseen. Wixii dhanba wax isaga lagu xumaynayo u fasiray. Hore waxa waa madhab Ee ka daa aamiin kor uma dhahaan. Soomaaligu gurigaaguu kuugu iman iyo xafiiskaaga, koob ka biyo halkan kuu saaran buu soo fadhiisan, si wax u farafaranaya gacantuu kaga dhici, wuu jabi. Yaa khalad kale? Isagiibaa ku eedeena, meesha maxaa loo saaray buu ku dhihi. Kuwa Soomaaliya weligii cidda kaluunbaa eedda leh, meesha maxaa loo saaray? Waradaa meesha yimid, xafiiskiisugu yimid, iskiisugu yimid, faraqaadqaadkaaga yimid, koobkii iga jebiyey, ma haddana isii haysta, anigii daalaciisa haysta. Kaltar dhaqanaan Soomaalida leenahay waa. Marka wuxuu yidhi alla hindi bay ahayn, alla hindigu xasadsanaa, markay arkeen keligii Afrikaan inaan ahay bay ii aamuseen buu yidhi aamiinti. Marka sii ogow haddaba, haddaad Xanafiye la tukato, aamiinta hoos isaga dheh. Marka wayaro Imaamu Axmed madhab dhexdhexaada waaye. Haddii salaadu ay siriya tahayna maamuumku waa inuu akhriyaa, hadday jahriya tahayna maamuumka faatixa lagama rabo. Idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansitu waay. Saddexdaa madhab kii Imaamu Shaafici buu rajaxay. Daliil maxaa u ah? Labada kitaab, Imaamu Albukhaari juzu lqiraa'ati khalfa alimaam iyo juzu lqiraa'ati khalfa alimaam Abi Bakr Albayhaqi, adiladoodii halkaasaad ka helaysaa. Wayamuruuna waxay amraan biitmaami arukuuci wasujuudi, sujuudii rukuucdii la dhammaystiro, xatman waajiban, waajib mahuraana inay tahay. Wayacuduuna waxay ku tiriyaan itmaama arukuuci wasujuudi, dhammaystirka sujuud iyo rukuucda, bituma'niinati xasil fiihimaa lagu xasila lagu dhammaystiraa, iyo walirtifaaci soo kor noqoshada min arukuuci laga soo kor noqdo, ictidaalkii weye, iyo walintisaabi in laga soo istaago minhu min alrukuuci, waatuma'niinati fiihi ictidaalka in lagu xasilo, wakadalika alirtifaacu soo kor noqoshada min asujuudi laga kor noqdo, iyo waljuluusa fadhiga bayna sajdatayni laba sujuud dhexdooda la fadhiisto, mudma'iniina fiihi oo ku xasilaya, waxay ku tiriyaan intaasoo dhan min arkaani salaad, salaada tiirasheeda inay tahay, allatii arkaantaasoo laa tasixu aynan ansaxaynin ilaa biha, iyada in la sameeyo maahane. Khilaafan lilxanafiyati waay. Xanafiyadu tuma'niino rukni ma aha, sunno wey. Salaaduna bilaa tuma'niinay asixi. Saa darteed iyagoo tukanaya haddaad u tagto ama aada la tukato oo la rukuuco, tuma'niinadu rukni maaha, ictidaalkana tuma'niino xasil rukni maaha. Allahu akbar, allahu akbar, allah, adigana tuma'niinaad ku jirtaa. Marka Shaafici baa tahay, naftun baa isku kiin qaban. Waad rukuucday, tuma'niinaad rabtaa, iyagu waa taagayin ictidaal. Rukuuc male tuma'niina, ictidaal male, sujuud male, bayna sajdatain male, sujuud kalena male. Nin raba haddaba labadii sujuudood iyo rukuucdii iyo ictidaalkii bayna sajda shantaba inuu shan tuma'niino raaciyo iyo ninaan hal tuma'niino raacinaynin, soo intii salaadii lagaa tago inaad daba orodo oo daba naglayso maaha. Waad xiiqi salaadda markaad la tukato qaarkeed, salaada qaarkood markaad la tukato waad ku daba xiiqi, waxaad dhihi warniyo maxaa ku soo geliyey masaajidka? Intaasi ahlulxadiidka arka uu yidhi waa ariiqat limaam Shaafici. Ariiqat limaami Abi Xaniifata tuma'niinadu shardi maaha, rukni maaha, waajibna maaha, sunno weeye. Haddii la sameeyo fiican, haddii la tagana salaaddu way asixiyo, waxba dhiba ma laha. Masaladaana masaa'il khilaafiya. Wayatawada'uuna wayatawaasawna, waxay isu dardaarmaan dheh, biqiyaami leyli, habeenkii la istaago, lisalaati salaada, bacda almanaami markaad seexata kadib, junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan, in habeenkii loo soo tooso oo thuluthu leyli alakhiir la tukado bay isu dardaarmaan. Wasiyadaasi baabi sunna wey. Wa bisilati alarxaami, qaraabada in la xidhiiriyo, wa ifshaai salaami, salaamtan islaamka assalaamu calaykum in la fidiyo, sida nabigu sheegay, calaa man carafta wa calaa man lam tacrif, qofkii muslimnimo kaaga muuqataba aada salaamto. Wa itcaami acaam, cuntada in la siiyo dadka baahan, masaakiinta, qaraabada, agoonta, dadka in wax la taro oo dadka baahan wax la siiyo oo dadka loo gacan furaado la sadaqaystana way faraan. Waraxmati in loo naxariisto cala alfuqaraa'i, dadka saboolka, iyo walmasaakiini masaakiinta, walaytaami aytaamta. Sidoo kale waxay faraan walihtimaami in laga murgo biumuurilmuslimiina, muslimiinta arrimahooda iyo danahooda. Muslimiin baa meeshaa ku dhiban, kuwaa duufaan ku dhacay, kuwaa cadow ku duulay, kuwaa cudurro ka dilaaceen, kuwaa dhibaato haysata. Qof muslimiinta ka naxay oo dareemaya inaad noqoto, tara almuslimiina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim Kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir bisahri walxumaa, tuu nabigu yiri sal sl inaad noqoto. Watacafufi, in la iska ilaaliyo shubuhaadka iyo xaraamka, filmaakali waxa la cunayo, walmashrabi waxa la cabayo, walmankaxi guurka, iyo walmalbasi dharka. Inaad gogoshaada shubha ka ilaaliso, guur khilaaf ku jiro, la isku haysto, shubha aada gelin, oo guurkaaga iyo gogoshaada xalaal lahuba aad samayso. Dharkaaga, cunadaada, cabitaankaaga, calooshaada waxa gelaya, jirkaaga waxaa asturaya, waxaad shahwadaada ku gudanayso, kadibna nasligaaga iyo tarankaaga ilmahaaga ka dhalanayo inaad xalaal miirad la noqdo oo shubuhaadka laga fogaado. Waana xadiidkii in Allaha tacaala ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban, arbiciinka aad taqiineen. Uma dakara arajula yutiilu safar ashcata akbar yamuddu yadayhi ila asamaai yaa rab yaa rab, wamatcamuhu xaraamu wamashrabuhu xaraamu wamalbasuhu xaraamu wagudiya bilxaraami faanaa yustajaabu lah. Xadiidka Abu Hureyra saxiix Muslim ahaa oo kaleeto wey, iyo xadiidka lamid ah, alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuurun mushtabihaat, xadiidka Nucmaan ibni Bashiir isagana saxiixaanka ahaa. Iyo wasacyi in loo socdo fi lkhayraati, khayraadka, wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum, walamri bilmacruufi, wanaagga la isfaro, wanahyi cani ilmunkari, xumaha la iska reebo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari, walowlaa nafara min kuli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhi lacallahum yaxdaruun. Iyo nusuusta Qur-aanka iyo sunnada ee badane macnaha tilmaamaysa oo kaleetuu tilmaamayaa mualifku raximah allahu tacaala. Walbidaari in loo degdego ilaa ficli lkhayraati, wanaagga samayntii, ajmac dhammaantii. Ulaaika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquuna inaad noqotaa laga raba. Waitiqaa'i suu'i caaqibati amac, damaca xun ciribtii, damaca ciribtiisa xun inay iska ilaaliyaan. Hunguri meel xun buu kaa ridaa, hunguri xumada inay iska ilaaliyaan way. Haddaad wax walba hunguri aada xargaha u sii dayso, diin iyo dunyaba wuu ku dhaafiyaa. Soomaalida marka dambe waxay idhahdeen hunguri wax ka weyn la geliyey u dilaacaa, hunguriga hadduu dilaacana dhimatay. Saas darteed buu nabigu yidhi: iyaakum washuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Hunguri xumada iska daaya, ummadihii ka horreeyuu baabiiyey. Damacaa badan adduunyada, jaahaa hel, maalkaa hel, magacaa hel, qofku waxay dhaafisaa ikhlaaskii bay dhaafisaa, xaaraantii bay ku ridaa. Qofkan qanaaco iyo wixii Ilaahay siiyey ku miyir qabinna, iimaan Allah uur buuxiyey. Soomaaliha u tiri: alghinaa ghina nafsi, laysa alghinaa can katrati alcarab, walaakina alghinaa can ghina nafsi wa salaam. Ghinuhu waan xoolo badnahay maaha, waa Ilaahay iimaan kugu siiya intaad haysato. Saas darteed ku iimaan la oo xoolo badanayo mid in yar haysta oo ku iimaan qaba, kaa inta haysta iimaan qabaa ka raaxa badan, iimaan iyo diinna u badbaad badan. Laakiin xarga haddaad u sii dayso, maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii zariibati ghanami biafsada lahaa min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiini. Xoolahaaga jaah baan raadin iyo xoolaan raadin aad xargaha usii daysay, diintaada say u baabi'inayso waxay la mid tahay waraabo iyo weer gaajaysan oo xayn adhiga lagu sii daayo. Muxuu ka reebaa? Nag buu ka dhigaa, soo maha? U wada laayaa. Saasay diintaadu u baabi'i hungurigaas iyo damaca haddaadan iska yarayn. Wayatawaasawna, waxay isu dardaarmaan, bilxaqi bay isu dardaarmaan, wasabri, sabirka. Qur-aankaa laynagu amray: watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxamati. Wayataxaabuuna, waxay isku jeclaadaan, fi diini bay isku jeclaadaan, wayatabaaqaduuna, waa isku nacaan, fiihi fi diini bay isku nacaan. Diin buu qofka ku jeclaadaa. Qofkan waa qof muumina, Ilaahay ka baqaya, xuduudda Ilaahay ilaaliya. Diin buuna ku nacaayo. Qofka waa qof diin xun, xaaraantu u fududahay, dulmigu u fudud yahay, Rabbi ka fog taacadiisa bay ku dhigaan. Nabigana case waa ka sugan: awthaqu cura aliimaani alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llaahi. Xarigga ugu adag xargaha iimaanka waa Ilaahay dartii u jeclow, Ilahay dartiina u nac. Muxuu xarigga ugu adag u yahay adduun iyo aakhara? Adduunkana waa xarigga u adag ee muslimiinta isku haya, in Ilaahay dartii ay ku wada socdaan, Ilaahay dartii isku jeclaadaan. Xarigga u adag qabiil ma kulmin karo, deegaanna ma kulmin karo, masaalix adduunna ma kulmin karo. Ilaahay dartii iyo xariggiisa inay isku haystaan.
Aakharana waa xarigga keliya baaqi noqonaya. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka Ilaahay ka cabsaday khilladii iyo suxbadoodii baa baaqi ahaan doonta. Wayattaquuna waxay ka dhowrsadaan aljidaala muran fillaahi, ilaahay laga murmo laga doodo, iyo walkhusuumaati muran fiihi fillaahi laga murmo. Mar Ilaahay daatadiisa iyo jiritaankiisa laga doodo oo Ilaahay diin meesha uu ka soo baxo, Ilaahay wuu jiraa ma jiro, murankaa way iska ilaaliyaan. Marna sifaadkiisii laga murmo oo saa yeeli mayna waa yeeli, mar asmaadiisii laga murmo oo lagu mashquulo Ilaahay iyo sifaadkiisa lagu mashquulo. Nabiguna alay slam waa ki yidhi dadku dayn maayaan inay isweydiinayaan ilaa ay yidhaahdaan Ilaahay baa wax walba abuuray, isaga yaa abuuray, ilaa la gaadho. Marna wuxuu yihi Ibliis shaytaanku uu ku weydiin kan yaa abuuray Allah, kan yaa abuuray Allah, kan yaa abuuray Allah, kan yaa abuuray. Ayib, Ilahay isaga wax walba abuuray, isaga yaa abuuray. Ujeeddadu halkaasay ahayde waxaa adaa lagugu soo gelgelayay. Halkaa hadduu gaaro shaytaanka ha iska naaro, halkaana ha ku joojiyo. Culamada qaar baa yidhi waxaa wanaagsan inuu akhriyo awal suurat alxadiid, waa qowl bacdi ahli ilcilmi, huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Shaytaankii sidaas buu kuu soo gelayaa. Alladiidka iyo shubuhaadkanna badankood shaydaan baa dabada ka riixaya oo ka dambeeya. Nabiguna calayhi salatu salaam sidaasoo kale axaadiis baa ka sugan uu leeyahay tafakaruu fii aalaa'i illaahi walaa tafakaruu fi illaahi. Nicamka Ilaahay ka fikira siduu kugu nicmeeyey uu kaagu abuuray, laakiin Ilaahay ha ka fikirinoo isaga daatadiisa ha ku foofina. Baabkaa laydinma dirsanay mana ogaan kartaano, waa min alghaybi buu ka mid yahay. Wayujaanibuuna waxay ka fogaadaan ahla albidaci, dadka bidcada la yimaada iyo wadalaalaati baadida la yimaada. Wayucaaduuna waxay la colloobaan asxaaba alahwaayi, dadkaa bidaca raaca hawadoodu waxay jeceshahay, iyo waljahaalaati, jahaalaadkaan qur-aan iyo sunno lahayn maantoo dhan wareejiya, kuwaasay necab yihiin. Wayaqtaduuna waxay ku daydaan binabiyi sala allahu alay wasalam bay ku daydaan, wa biasxaabihi bay ku daydaan, aladiina kuwaasoo hum iyagu ka nujuumi xidigahoo kale ah, biayihim midkoodii iqtadow ay ku daydaan ihtadow way hanuunayaan, kamaa kaana sidii uu ahaa rasuululahi sal ly slam yaquuluhu mid dhaha fiihim fi saxaabati ku dhaha. Lafdiga xadiidka uu tilmaamay asxaabii kanujuumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum, lafdigaa waa daciif. Waxaa kaaga firay xadiidka Abi Muusa Alashcari fii saxiixi Muslim uu nabigu yidhi annujuumu amanatun lisamaai, xidigahaasi samada inay ammaan bay u yihiin. Hadday xidigihii tagaan ata samaa maa tuucad, samada wixii loo ballanqaaday oo ahaa adduunkii inuu dhammaaday, waida alkawaakibu intaharat waida alnujuumu nkadarat waida samaau infatarat, tilmaamihii la sheegay qiyaamadaa iman markay xidiguhu daataan. Wa ana amanatun liasxaabi, aniga joogitaankayguna aamin wuxuu u yahay badbaado saxaabadayda, wixii arrin diina wixii shubhee timaada anaa u jooga oo ka xigsanaya. Saa darteed waxay ka yiri nabigu hadduu dajaal soo baxo wa ana fiikum fa ana xajiijuhu, anaa la doodayo idinkaga filaanaya hadduu yimaadaanoo jooga. Haddii laakiin markaan taga kadib uu yimaada fa kullu mri'in xajiiju nafsi, qof walba isagaa isdifaaci doona. Maanaa hadda wax barta wey cilmiga sifaan digtoonaada, nin walba isagay u taallaa wey. Marka nabigu inta aan joogo taladooda, shubahaadka jawaabistooda, xaqa caddayntiisa anigaa u ah ama aamin u aho, ilaaliya badbaado ah. Fa idaa dahabtu ataa asxaabii maa yuucaduuna wa asxaabii amanatun liummatii, ummadayday badbaado u yihiin oy ka xigsanayaan wax badan oo cilmiga iga dhaxleen iyo tarbiyada iga dhaxleen baa Ilaahay bifadlillaahi biidnihi ay ku badbaadinayaan. Faidaa dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun, haday saxaabadu dhammaadaan ummaddayda waxaa u iman doona wax laalay wixii loo ballanqaaday. Xadiidka Cirbaad ibni Saariye, tamasakuu bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina, soo ru'aasadii saxaabada ma ah. Wayaqtaduuna waxay ku daydaan bisalafi dadkii horee tegay alsaalixiina ee suubanaa oo min aimati diini, aimadii diinta, wa culamaai lmuslimiina, muslimiinta culammadooda. Wayatamasakuuna waxay qabsadaan bimaa kaanuu waxay ahaayeen culimmadaasi bihi asaga mutamasikiina kuwa qabsada oo min addiini lmatiin, diinta adag iyo walxaqi almubiin, xaqa cad ama caddeeye ah, xaqaa iftiinka iyo bannaanka yaalla bay qabsadaan. Waana sidii Imaamu Shaafici lagaga wariyey kitaabu Risaala alqadiim inuu ku yidhi Wayabqaduuna waxay nacaan ahla albidaci bay nacaan, aladiina kuwaasoo axdatuu ku soo daray fi diini diinka maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn. Walaa yuxibuunahum ma jecla, walaa yasxabuunahum lama socdaan oo ma raacaan, warga leexaylaaniyona kala gee. Walaa yasmacuuna ma dhegaystaan kalaamahum hadalkooda, walaa yujaalisuunahum lama fadhiistaan, walaa yujaadiluunahum kalama murmaan fi diini diinta, walaa yunaadiruunahum lamana doodaan. Jidaal iyo munaadara waa dood iyo muran. Wayarawna waxay arkaan sawna aadaanihim dhagahooda inay ka ilaaliyaan can samaaci abaatiilihim baatilkooda inay maqlaan oo dhegta gasho, allatii abaatiishaasoo idaa marat hadday marta bilaadaani dhagaha oo waqarad ay ku sugnaato fi lquluubi quluubta darad dhibaysa, wajarad ilayha u soo jiidaysa min alwasaawisi waswaas iyo walkhataraati wax qalbiga kusoo dhacdhaca alfaasidati ee xunxun maa jarad waxay soo jiiday. Wa fiihi arrinkaas inaan lala doodin, shubahaadkooda loo dhowaanin, anzala allahu caza wajalla qowlahu kusoo dejiyey: waidaa ra'ayta aladiina kuwii haddaad aragto yakhuuduuna dhex dabaalanayay fii aayaatina aayaadka yaga dhex gelayay, fa acrid canhum ka jeedso xataa yakhuuduu ilaa ay dhex galaan fii xadiidin hayrihi sheeko kale ilaa ay galaan iskaga tag, kuwa hala joogin hala fadhiisan. Mar yakhuuduuna fii aayaatina yastahzi'uuna waa lagu fasiray oo nabigu ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Baddaa hadday galaan falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aldaalimiin. Waa labadii aayadoodee midna suuratu lmaa'ida ahayd, midna suurat lancaam ahayd, soo maha? Maadaama ancaam makiye ay ahayd, markii maa'ida la soo gaadhay nisa leh nisa markii madaniye weeye nisa, ancaamna makiye waa. Markii madaniye soo degaysay aayaddu aayaddii kalay xustay: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fii xadiisin gayri inakum idan miluhum in allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Aayaddan waxaa laga faa'idaystay baa la yidhahdaa baxdiga cilmiga ah, markaad meel wax kusoo sheegto eed gadaal haddana soo noqoto inaad dib u tilmaantoo tiraahdo saan soo sheegnay. Waxaa lamida waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictu, horaa idinku soo dejiyey. Aayaddii ancaam baa la sheegaya. Aayadda ancaam maxay ahayd? Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina. Aayaddaasay aayaddu tilmaamaysaa. Kitaabka qur-aanka culum badan buu xambaarsan yahay oo meelo badan buu. Calaamaatu ahli lbidac wa calaamaatu lbidac, bidaca calaamadeedu calaa ahlihaa dadkeeda korkiisa daahiratun mid muuqata, baadiyatun oo muuqata ama cad weeye. Wa adharu aayaatihim calaamadaha lagu garta tan ugu cadcad iyo calaamaatihim astaamahooda shiddatu mucaadaatihim colaadda adag ay u qabaan weeye, aada u necab yihiin lixamalati akhbaari nabi sal slam, dadka xadiidka nabiga xambaarsan ee ahlulxadiid la yidhaahdo ee xadahanaa la soo taagan iyo akhbaranaa ee ilaa qaala rasuulullahida wadaya ee masaladii la keenaba xadahanaa fulaanu qaala qaala rasuulullahi la geynayay, kuwaasay dad ugu necab yihiin. Waayo dadkay la hadlayeen waa muslimiin, ninkan wax badan bay sheegayaan. Markaasuu wuxuu yidhi annaga dhegayso, xadahanaa fulaanu qaala xadaana qaala qaala rasuul lahi sal alayh wasalam, nabigaasaa yidhi. Idaa jaa nahrullaahi batala nahru macqil baa la yidhi. Nin macqil la yidhahda beertiisa oo u haas biyaha baa laga jiidjiidanaya oo laga dhaandhaansanaya. Roob ilaahay baa yimid, meel walboo godan baa buuxsatay, cidna ninkii biyo muu soo doonan maanta. Waxaa la yidhi webiyadii ilaahay markay yimaadaan ee naxariistiisa hebelkii biyaha loo daba taagnaa laga kala dareero. Soomaaliduna mid ku dhow bay dhahdaa haddii sheekh yimaado waxay dhaheen macallin fadhiisay. Nin wadaada haddii uu waxuu sheegayay qaala rasuulullahi la yidhah sal slam, warku waa dhammaaday, wadaad warkii waa haray. Kuwaasay necab yihiin. Marka waraan muranne de nabigaa yidhi hadduu dhaho yeeli maayo, wadaad tuukha inaataa la dhihi. Hadduu waan yeelay yidhaahdana wixiisii baa kala daadan, kuwii baa soo socduu leeyahay. Marka wuxuu maqla xadahanaa iyo xadahanaa nin lagugu necab yahay, taasaa lagu gartaa buu yidhi. Waxtiqaaruhum lahum way liidaan oo way caayaan. Wa tasmiyatuhum iyaahum waxay ku magacaabayaan xashawiyatan wa jahalatan wa daahiriyatan wa mushabbihatan, intaasoo magac bay u bixiyeen. Ictiqaadan waxay rumaysan yihiin minhum iyaga ictiqaad ka soo fulaya weeyo fii akhbaari rasuuli nabi sal slam in axaadiidta nabigu annahaa iyadu bimaczilin inay kaba baxsanta oo ka fog tahay can ilcilmi. Saa darteed dadkii xambaarsanaa waa jaahiliin markay leeyihiin, axaadiidta nabigu cilmi ma aha bay kale leeyihiin.
Ninka xambaarsanna cilmi ma xambaarsana. Maxaa cilmiya? Falsafadan iyo qaala Aflaatun iyo qaala Aristo baa cilmi ah bay leeyihin, iyo aayaat alxikma yiri, iyo almucallim alawal Ibni Sina yiri, almucallim athani Farabi baa yiri, iyo almucallim athalith baa yiri, iyo ashaykh ara'iis baa yiri Ibni Sina. Waxaasay cilmi u yaqaanaan. Mucallim alawal waa Aflaatun, almucallim athanina waa Alfarabi, ashaykh ara'iisna waa Ibni Sina. Waa mustalaxaadka falsafada kutubta markaad tagto, haddii qaala sheekh ra'iis hadday ku dhahaan waa Ibni Sina. Fi shifaa hadday ku yidhaahdaanna waxay dhahaan Ibni Sina amradahu shifaa, kitaabkii shifaa caafimaadka u bixiyey baa isaga cudur dilay ku noqdo, falsafo iyo waxyaaba badan oo ilxaad u geliyey, oo xataa mararka qaarkood Ilahay jiritaankiisa uu shaki gelinaya. Marka waxaasay cilmi u yaqaanaan. Qaala Allahu qaala rasuuluhuna cilmi ma yaqaanaan. Saa darteed ninkii qaala rasuulullahi xambaarsanaa 10,000 ee xadiid jaahil bay u yaqaanaan. Waana alcilma, cilmiguna maa yulqihi shaytaanu, shaytaanku wuxuu ku soo tuuray ilayhim iyaga oo min nataa'iji cuquulihim, cuquushoodu waxay soo saartay ay soo dhiraandhirisay, alfaasidati ee xunxun, oo wasaawisi suduurihim, laabtooda waswaaska ku dhashay, almudlimati ee mugdiyeysay, wa hawaajisi quluubihim, qalbigooda waxaa kusoo dhacdhaca, alkhaaliyati ka maran, min alkhayri khayr ka maran, wa xujajihim, xujooyinkooda iyo adiladooda, alcaatilati ee hangafan ama waxba haynin. Waxaa la yidhahdaa qofka xujo fara maran weeye oo xujo waran la ah aan waxba haynin. Gabadha kuusha lagu xaragooda aan qabin yaa la yidhahdaa mucatalatun jiiduha, qoorteedu waa waxba kuma qorsano, dee wixii qoor lagu qurxin jiray male, xujadii daliilkay wadan jirtay male, taasaana la saxan. Bal shubahihim, shubahooyinkooda, addaaxidati albaaila, baatilka ah ee burbursan. Ulaa'ika aladiina, kuwa waa kuwii lacanahum ullahu, alla naxariista ka sogayay, fa asamahum, dhegatiray, wa acmaa absaarahum, indhahoodana arag tiray. Waman yuhin illaahu, qofkii alla duleeyey, famaa lahu ma leh min mukrimin, qof sharfi kara. In Allaha yafcalu, alla waa sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doono. Samictu alxaakima baan maqlay, Abaa Cabdillaahi Alxaafid yaquul samictu Abaa Caliyin Alxuseyn bni Caliy Alxaafid Annaysaburi yaquulu samictu Jacfar ibni Axmed ibni Sinaan Alwaasitiy qaala yaquulu samictu Axmed bni Sinaan Alqataan yaquulu laysa fi dunyaa ma jiro mubtadicun min mubtadica ilaa wahuwa yabqadu, wuxuu nacaayo u cadhoodaa ahla alxadiidi. Faida ibtadaca arajulu, qof hadduu bidca la yimaado, nusicat, waxaa laga siibaa xalaawat lxadiidi, macaanka iyo dhadhankii xadiidka min qalbihi laga siibaa. Waayo bidcadu tafaasiisha camalka diinta sunnada nabigaa bayaanisay. Bidcaduu la yimaadaba may nabigu saa ma dhihi jirin baa la dhihi, saxaabadiisu saa ma samayn jirin. Nabiga xadiidkan iyo saxaabadan waxaa la warinaya oo dhan buu nici. Marka caqabad halkaa dhuunta u istaagtay ku noqdeen. Samictu alxaakima yaquulu leh samictu Abalxusein Maxamed ibn Axmed Alxandali bibaqdaad baan kaga maqlay yaquulu isagoo samictu Maxamed ibn Ismaaciil Atirmidi yaquulu isagoo leh kuntu waxaan ahaa ana aniga wa Axmed ibn Xasan Itirmidi baa wada soconay cinda imaami diin, diintan imaamkeedii waqtigiisii, Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambalin raximah llahu tacaala. Faqaala lahu, waxaa ku yidhi Axmed ibn Xasan baa ku yidhi: ya Abaa Cabdillaahi, dakaruu, waxay u sheegeen libni Abi Qutayla, ninkii Ibni Abi Qutayla Axmed ibn Alxasan ibn Junayd la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, waxaan leeyahay Ibnu Qutayla waxaa la yidhahdaa Yaxya bni Ibraahim ibni Cuthmaan. Wuxuu yidhi oo bimakata joogaa waxaa loo sheegay asxaab alxadiidi. Faqaala wuxuu yihi asxaabu alxadiidi, qolyahan xadiidka nabiga xambaarsani, qowmu suu'in, dad xunxun wey. Faqaama Axmed ibnu Xambal baa istaagay, wa huwa yanfudu, isagoo dhabaandhabanaya, thawbahu, maradiisa u istaagoo maradu salku dhabaandhawday, ciidiiyo wixuu iska dhabaandhabay, yaquulu leh: zindiiqun zindiiqun, korka muslin hooska gaal weeye. Xataa dakhala albeyt, ilaa gurigiisa uu galay. Halkan la eegayo ma aha dadkan maba yaqaana loo sheegay, daday wax dhex mareen maaha, xoole iskuma haystaan, xele iskuma haystaan. Astaanta uu ku nacay ay leeyihiin xadiidka nabiga ay xambaarsan yihiin. Nin xadiidka nabiga nacayna tuu khaa'ina oo diin laawa ah wayadhe. Halkaa weeye halka imaamku uu tilmaamayo. Aharkuna waa asaxay. Samictu alxaakim Aba Cabdillahi yaquul samictu Abaa Nasrin Axmed ibni Sahlin alfaqihi biBukhaara yaquul samictu Abaa Nasr ibni Salaamin alfaqih yaquul laysa shayun, ma jira wax ahqala kaga culus calaa ahli lilxaadi, dadka diinka lexdee alla diidka ee diinlaawayaasha, Walaa baqada ilayhim ay ka neceb yihiin min samaaci alxadiidi, xadiid nabi inay maqlaan, wa riwaayatu in la warinayo ay maqlaan biisnaadi, sanadkiisa lagu warinayo. Xadaanaa xadaanaa baa dhibtay niyo tan iyo aakhiru zamaanka xadaanaa baa nala daba socotaan, taasaa ugu daran. Xadaanaana waxaa keenay warka nabiga yidhi, yaa kuu sheegay? Ilaa haddii nabiga maadan soo gaarin, waxna kamaadan maqale, sooma rabtiin inuu nabigu yidhi saan ku ogaaday? Haa, xadaanii fulaan qaala xadaanii fulaan qaala xadaanii fulaan can Abi Hurayrata tusaalahaan can inabi sal slam. Waaga raggii sheegay mid mid u dul istaag, hebel waa imaam, hebel waa imaam, meel laga mara male. Adu maxaad haysaa? Ara-aytaan hayaa, ani waxay ila tahay baan hayaa, adeer irida ka bax waayo. Muslimkii maqlay maxay dhahayaan? Adana warkaa hadalkaaga iyo hadal Nabi Maxamed isku doorsan mayne, annaga kii Nabi Maxamed haddaan haysano malab baan haysanayo, dacar cuni mayne, oo dhan dhaaf bala kugu dhacday. Marka xadiid iyo xadatanaa baa ugu daran. Haddaad iska dhihi lahayd nabigaa yidhi, seed ku ogaatay inuu dhaho, muran ka bilaabi lahaa. Saan murankaa su-aashaba u imanin, horta xadathanaadaba uga bilow. Marka bismillaahi xadatanaa markuu dhaho, kabahaaga boob way carar, ciil uu jiq ha noqdo waay ku dhima ciilkaaga dhigo. Samictu alxaakima yaquul samictu sheekh Abaa Bakrin Axmed ibn Isaaq ibn Ayub alfaqiih wahuwa yunaadiru rajulan, nin buu la dooday. Faqaala sheekhu Abu Bakrin baa wuxuu yidhi, sidii ahluxadiidka lagu yaqiinay, xadatanaa fulaanu. Daliilkii baa lasoo gaadhay, moogtahay anay dhegeysiin. Marka warkay a kuuma hayee, war nabi baan kuu hayaa sal ly slam iyo saxaabada iyo aahaartooda. Xadatanaa fulaanu. Faqaala lahu rajulu, ninkii baa ku ihi, dacnaa, naga daa, min xadathanaada naga dhaaf, ilaa mataa, goormaad, ilaa goormaad xadatanaa nagu daba wadaysaan? Ma ujeeda? Faqaala lahu sheekh wuxuu yihi, qum, istaag ui, guriga sheekhaana la joogay. Qum, istaag ui, yaa kaafiro, gaal iyo xun, gaal baata, istaag. Falaa yaxilu laka, kuuma banaano, an tadkhula daari, gurigayga inaad soo gasho, bacda haadaa, tan kadib, abadan, weliga. Bax wuri, gaal xun baa tahay, mar dambana gurigayga hayga soo gelin. Haddii baan xadatanaa iyo xadiis nabi inaad maqasho aadan rabin ood leedahay nagala leexda, tag, khaa'in baa tahay, gurigayga bax. Saas ay ahaan jirtay. Uma iltafata sheekhi waa ilayna, waa na soo jalleecay dadkii kale ee meesha fadhiyo. Wa qaala wuxuu yidhi, maa qultu, ma dhihin, liaxadin qof qatu weligay, laa tadkhul daari, ha soo gelin, ilaa haadaa, kan maahan, kanaan ku xalaaqee saa ku weligay qof kale kuma dhihin. Kana dinimaan xadiidka nabiga rabin, qashinkiisa maxaad ka soo xaraysan? Orada nala dhaaf, banaanka naga marnay. Samictu ustaad Abaa Mansuuri Maxamed ibn Cabdillahi bn Xashmaad alcaalim azahid yaqulu samictu Abalqasim Jacfar ibn Axmed Almuqri Araazi yaqulu quri'a calaa Cabdiraxmaan ibni Abi Xaatim Araazi, waxaa lagu akriyay, waana asmac, waana maqlay. Samictu abii baan maqlay yaquulu can aabihi, wuxuu ula jeeday aabihi alimaama fii baladihi, abaahu Abaa Xaatimin Moxamed ibn Idriis Alxandali yaquulu calaamatu ahli lbidac, astaanta ahlulbidaca lagu garto waxaa weeye alwaqiicatu, inay ku dhacaan oy duraan oy wax ka sheegaan fii ahli laathaari, dadka axaadiidta nabiga wariya, ahlulxadiidka caayaan, calaamada mubtadicaad ku garan karta wey. Wa calaamatu zanaadiqati, uurka gaalka calaamadiisuna, munaafiqiinta, zanaadiqada waa erey oo lamida munaafiqiintana, tasmiyatuhum inay ku magacaabaan ahla alaathaari xashawiyatan. Xashawi maxaa loo jeedaa? Xashwu lkalaami, hadalka markaad hadlayso inna waa inta nuxurka ah, inna waa inta iska dhexgalgashee hadalkana dheeraysa, wax dheefiyo nuxurna aan lahayn, min xashwi lkalaami. Waxay leeyihin kuwan ahlul atharku waa sidii xashwulkalaami oo wax macno ah ma laha, waa dad xuthaalatu lqowmi, intii liidatayoo aan macno lahayn weeye, bay dadkii xamalatul akhbaara ku tilmaamayaan. Yuriiduuna bidalika, waxay uga jeedaan ibtaala alaathaari, axaadiista nabiga inay buriyaan, waayo dadkii xambaarsanaa ee dadka barayay war qashin aweye isaga taga haddaad dhahdo, haddee sunnadiina tagta. Wa calaamatu alqadariyati, kuwa qadarka nabi rabbi diidan calaamadaad ku garato waxaad ku garata tasmiyatuhum inay ku magacaabaan ahla sunnati mujbiratan, kuwa aadamihii qasbay oo aadamahaba khiyaar ma leh bay dheheen markay ku dhahaan ahlu sunnuhu inuu qadariyahay garan. Wa calaamatu ljahmiyatina, kuwa sifadiidka ilaahay, tasmiyatuhum ahla sunnati mushabbihatan inay las yidhaahdaan wey. Qofkii yidhahda sifaatka ilahay qur-aanka iyo sunnada ku sheegay si aan u dayno, mushabbiha tahay buu dhihi, sifaatka o dhan buu isu yaqaana. Qultu waxaa ihi kullu dalika casabiyatun. Casabiyadu qofku markuu ciduu ka tirsanaa u ficilooda way, waa iska ficiltan oo cid gaara uu ficilaysan yahay. Walaa yalxaqu ahla sunnati, mara haleelo, ila ismu waaxid, hal magac, wahuwa asxaabu lxadiid. Qultu waxaa idhi ana ra'aytu, waxaan arkay Ahlilbidaci, Abu Cuthmaan Asaabuuni waay, ahlilbidaci, dadka ahlulbidaca, fii hadihi lasmaa'i, magacyadan, allatii laqabuu biha, ay ku naanayseen, ay u bixiyeen ahla sunnati u bixiyeen. Ha wa calaamatu raafida, raafidada calaamadeedu, tasmiyatuhum ahla alathari, ay ku magacaabaan naabitatan, kuwo dib ka soo baxay weeye, wa naasibatan, ahlu beytkay neceb yihiin. Adigoo Cali radia allahu canhu iyo khulafaa raashidiinku ka mid yahay leh, oo Xasan iyo Xuseen shaydaa shabaab ahliljannati leh, oo ummahaatulmuminiin ammaanaya, waxay la soo boodayaan ahlubeytkaad necab tahay. Haddaad maqasho war sunnada aan raacno, war saxaabada maqaamkoodii nazilu naasa manaasilahum aan dhahno, ahlubeytkaad necab tahay haddaad maqasho, raafida warkeed waayo. Ahlu sunna ahlubeyt ma necbee, iyagaa raafida ka jecel. Haddii raafida madhabkooda ay riwaayaadkooda lagula noqdana, cid ahlubeyt uga cay badan ma jirta. Iyaga way cabsadeen, fulay buu ahaayo, diin buu la gabaday, wax jinniya jaano aadanba qaarkood afkaba soo marin karin bay dhahayaan. Haddana ahlubeyt baan jeclahay buu ku leeyahay. Qultu waxaa dhihi kullu dalika casabiyatun wey, walaa yaxaqu ahla sunnati ila ismun waaxid waa saxdeed. Qultu waxaa dhihi Abu Cuthmaan Asaabuuni, ana ra'aytu, waxaa arkay ahlilbidaci, dadka bidcada, bidcoolayaasha, fii hadihi lasmaa'i, magacyada, allatii kuwaasoo laqabuu biha, ay u bixiyeen ahla sunnati, salakuu macahum, waxay qaadeen maslaka almushrikiina, dariiqii mushrikiintu ay qaadeen maca rasuulilah sal slam. Fa inahum mushrikiintu iqtasabuu lqowla, hadalkay qaybsadeen lagu caayayo, lagu durayo, fiihi fi nabiy, nabig slam. Fasamaahu bacduhum, waxay ku magacaabeen saaxiran, waa saaxiru bay dheheen, saaxirun majnuun. Wa samaahu bacduhumna kaahinan, waa faalalow bay dheheen. Wa bacduhumna shaaciran, waa nin hobalaho abwaano aftahanoo dadka dhunsanayay dheheen. Wa bacduhumna waxay dhaheen majnuunan wey, nin waalan. Wa bacduhumna waxay dhaheen maftuunan, waa la fiteeyey. Wa bacduhumna waxay ku magacaabeen nabiga muftariyan, mid been abuurtay, mukhtaliqan kadaaban, been abuurasho, been sameeye, been low bay dhaheen. Wa kaana nabiyu wuxuu aha sal ly slam min tilka almacaayibi, ceebahaasi caydaasoo dhan, baciidan, mid ka fog, beri'an, beri ka ah. Walam yakun, ma ahayn, ilaa rasuulan, rasuul, mustafan, la doortay, nebiyan, oo nebi ah, mustafaa la doortay oo nebiyan ah. Qaala lahu caza wajal: undur, fiiri, kayfa darabuu laka lamhaal, say tusaalayaashiiyo magacyada kugu sameeyeen, oo fadalluu, xaqay uga dhumeen, falaa yastatiicuuna, ma awoodaan, sabiilan, jid toosan oo magac run ahoo kale inay kuu helaan ma awoodaan. Kii xaq ahaana ma rabaan, wuxuu wada magacyo beena. Saa darteed nabig sl nabigeena waxaa ka sugan inuu yidhi: Quraysh baan la yaabay, yasubuuna mudamaman wa ana Muxamadun, arna Muxamed baan ahay, iyagana mudamam nin la yidhahda maanta o dhan caaya, ani mudamam laba la dhahaba, mudamamkaan bay caaya, ana Muxamed baanahay. Ilaahay baa ka leexiyey. Marka wuxuu yihi: kadalika almubtadicatu, ahlulbidacu, bidcolayaashu waa saas, khadalahum allahu, Allaha hoojiye, ikhtasamuu lqowla, hadalka cayda ay qaybsadeen, fii asxaabi alxadiidi, asxaabi alxadiidka, xamalati akhbaarihi, nabiga akhbaartiisa sal slam kuwii xambaarsanaa ah, wa naqalati aathaarihi, aathaartiisa kuwa soo guuriye ah, axaadiistiisa kuwa wariye ah. Fasamaahu bacduhum, qaarkood baa ku magacaabay xashawiyatan, wa bacduhumna mushabbihatan, wa bacduhumna naabitatan, wa bacduhumna naasibatan, wa bacduhumna jabriyatan. Qolada qoladii bay la socdaan, qolana nabiga daatadiisay ka hadlayeen oo nabigii baa joogay, qolana nabiga akhbaartiisiibay kuwii xambaarsanaa bay ka hadlayaan. Wa asxaabu lxadiidina cisaabatun, kuwa ka badbaado iyo laga ilaaliyey, min haadihi lmacaayibi, ceebaha, beriyatun, oo beri ka ah, naqiyatun nadiifa, zakiyatun tahiran, taqiyatun, alla ka cabsata. Walaysuu ma aha ilaa ahla siirati, dadka siirada iyo sunnada inay jeclaan, fadlan, dheeraad, minhu, min Allahi jala wajalaaluhu, iyo wa minatan, gallad. Akhbarana Alxaakim, Abu Cabdillahi Alxaakim, askanahu llahu, allaha dejiya, wayaana annagaba aljannate. Qaala xadaana Moxamed ibn Ibraahim ibn Fadl Muzaka qaala xadaana Axmed ibnu Salama qaal qara'a calayna Abu Rajaain, Abu Raja Qutaybat bnu Saciidin baa nagu akhriyey kitaab aliimaani oo lahu isagu uu qoray. Qutaybat bnu Saciide waa shuyuukhdii Muslim iyo rag badan aimada u ahaa. Kitaabuliimaankiisiina waa risaalo yar iyadoo matbuuco taabacan bay taallaa. Fa kaana fii aakhirihi, waxaa ku jiray: faidaa ra'ayta arajula, haddaad aragto, yuxibu Sufyaan Athawri, isagoo jecel, wa Malika bna Anasin jecel, waalawsaaciya jecel, wa Shucbata jecel, wa bnu Lmubaarak, wa Abalaxwas, wa Salaam bni Sulaym Alxanafi, wa Shariikan, Shariik bn Cabdillaahi Alqaadi Annakhaci, wa Wakiican, Wakiic bn Aljaraax bni Malix, waa sheekhu Shaafici, Oo waa kuu dhihi jiray: shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdi faarshadani ilaa tarki lmacaasi waay. Maalikna waa sheekh Imaamu Shaafici raggaasna. Wa Yaxya bni Saciidin waa Qataan, wa Cabdiraxmaan ibni Mahdi waa ardadii Shaafici, waana ninkii lahaa talada Shaafici kitaabu risaala inuu qoro. Cashiruhu jeediyey, wuxuu hi: warniga wax waa u baahnay, wuuna naga lumi, qoraal nooga dhig. Ninkii yiri way Ciraaq markuu tagay. Faclam, ogow, qofkii intaa jeclaada, annahu saaxibu sunnatin inuu yahay. Qaala Axmed ibnu Salama raximah llah, wuxuu yihi: kitaabkii uu saan u qoray ee noo dhiibay Qutayba, fa alxaqtu, waxaan raaciyey, bikhati, qoraalkayga, qalinkayga, taxtahu, hoos waxaan ka raaciyey, wa Yaxya bni Yaxya wa Axmed ibni Xambalin wa Isxaaq ibni Rahwi. Anaa gadaal kaga qoray. Nuskadii uu ku qoray Axmed ibni Salama ku qoray buu Qutaybata bnu Saciid dadka u akrinayay. Kitaabkii markuu akhriyay intii isagu uu qoray uu arkay, buu hoos wuxuu ku arkay wax kaga qoranoo intan ah. Falama intahaa Qutayba, markuu soo gaadhay, ilaa hada almawdici, meeshan markuu soo gaadhay, nadara ilayna, waa na soo fiiriyey, ahla Naysaabuura, acni ahla Naysaabuuraan ujeeda, ragga iyagii meesha joogay ee reer Naysaabuur ahaa uu si gaara noo fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yihi: haulaai alqowmi, dadkaasi, yabqaduuna, way nacaan, Yaxya bni Yaxya Annaysaabuuri, waa tilmiidu Maalik wa sheekhu Muslim. Faqulnaa lahu, waxaan ku nidhi: ya Abaa Rajaa, maa Yaxya bni Yaxya? Yaxya bni Yaxya muxuu yahay? Maxaa lagu nacayaa? Qaala, wuxuu yihi: rajulun saalixun wey, imaamu lmuslimiina, muslimiinta imaamkooda, wa Isxaaqu bnu Rahaweyhi, Ibraahimna imaamun wey, wa Axmed bnu Xambal yaa akbaru, ka weyn, min samiyatihim, magacawooda, kullihim, dhammaantood. Intaa aan soo tirisay oo dhanna labadoodaba, Yaxya bni Yaxya, Axmed bni Xambal, Isxaaq bin saddex tiri soo maaha, magacawoodoo dhanna Axmed baa intaba kasii darajo weyn oo kasii imaamsan. Wa ana alxaqtu, Abu Cuthmaan Isaabuni, dhegeysa marka. Wa ana aniguna alxaqtu, waxaan haleeshiyo raaciyey, bi haaulaai, kuwaas, aladiina dakarahum Qutaybatu raxima llahu wuxuu sheegay ana man axabahum, qofkii jeclaada, fa huwa saaxibu sunnatin, nin sunnada saaxiibkeeda ku dhegan weeye. Min aimati alxadiidi waxaan haleeshiiyey aladiina kuwaasoo bihim iyaga yaqtaduuna ay ku daydaan, wa bihadyihimna yahtaduuna ku hanuunaan, wa min jumlatihim duuduubkooda, wa mutabiciihim kuwa raacay, wa shiicatihim kuwa garabkooda, anfusahum naftooda yacuduuna ku tiriya, wa fi itibaacihim raacitaankooda, aathaarahum aathaartooda ay raacaanna, yajiduuna helaya, yajiduuna ku dadaalaya, jamaacatan aakhariina baan ku haleeshiyey. Minhum waxaa ka mid ah Moxamed ibn Idriis Ashaafici Almuطalibi, alimaamu almuqadam, imaamka la hormariyey, wasayid lmucadam, sayidka la weyneeyey, alcadiimu lminati, gallada balweyn, calaa ahli lislaami wasunnati, dadkaa muslimiin iyo ahlu sunnaha gallada weyn ku leh, almuwafaqu, ilaahay la waafajiyey xagga min Allahi, almunaqanu, hadalka toosan loo caramariyey, almulhamu, lagu ilhaamiyey, almusadadu, la toosiyey, alladii caamila u shaqeeyey fii diin illahi, diinta ilaahay guud ahaan, wa sunnati rasuuli lah sal slam ugu shaqeeyey, min annasri, gargaar, lahumaa uu u gargaaro, wadambi canhumaa, difaacu difaaco, maa lam yacmal lahu axadun, wuxuusan qofna samayn, wa min culamaai casrihi, culamadii xilligiisa joogtay ah, waman bacdahum, iyo intii ka dambaysaba. Wa minhum waxaa ka mida aladiina kuwii sidoo kale kaanuu ahaa qabla Shaaficiyi raximah llahu, ka Saciid bni Jubayrin wazuhriyi washacbiyi wataymiyi. Saciid ibnu Jubayr waa ninkii ugu dambeeyey uu Xajaaj dilo. Geesiu ahaa, raggii fuqahada iyo xadiidkana ka mid buu ahaa. Markii lasoo qabtay wuxuu yidhi: waryaa, waa kumaa tahay? Saciid ibnu Jubayr buu yidhi. Bal anta Shaqiyu ibnu Kasiir baa tahay, Saciid ma tihide Shaqi baa tahay, Jubayr kabanana ma tihide Kasiir jabanaa tahay. Ummi kaanat aclama bi minka. Agoon buu ahaa. Hooyadeydii ii bixisay baa iga kaa taqiinay buui adiga. Akhiiran markii la dilayey waa ninkii ilaah waxaan kaa baryey cid aniga iga dambaysa Xajaaj ha ku sallidin. Waxyar kadib waa xanuunsaday. Waxaa laga sheegaa markuu sakaraadayo kula biir daboolo Saciid, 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 Saciid inuu dhihi jira ku nafbaxay. Ragga aimada buu ka mid ahaa. Wa minhum waxaa ka mid a wa min bacdihim, kuwaa gadaashood, ka Layth ibni Sacdin waa faqiihu Misra, walawsaaciyi faqiihu Shaam, wathawriyi horaa loo soo sheegay, wa Sufyaan ibni Cuyaynata Alhilaali oo reer Maka sheikhu Shaaficina, waxamaad ibnu Salama, waxamaad ibnu Zayd, wa Yunus ibnu Cubayd, wa Ayuub ibn Abi Tamiimat Asakhtiyaani, wa bnu Cawnin, Cabdillahi ibni Cawn, iyo wa nudaraa'ihim, ragga lamidka ee kuwa Zuhri iyo Shacbiga ka dambeeyey. Wa min bacdihim, kuwa waxaa kasii dambeeyey mitlu Yaziid ibni Haaruun Cabdirazaaq ibn Imaam Sancaani, ninka musanafka iyo tafsiirka iskale, wa Jariir ibn Cabdilxamiid wa min adabi wey. Wa minhum waxaa kamid, wa min bacdihim gadaashoodna, mithli Muxamed ibni Yaxya Aduhri oo sheekhu Imaam Albukhaari ah, wa Muxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, wa Muslim ibn Xajaaj Alqushayri, wa Abi Daawuud Asajistani, wa Abi Zurcat Alraazi, wa Abi Xaatimin Raazi wey, wabnihi Cabdiraxmaan ibni Maxamed ibn Abi Xaatim waay, wa Maxamed ibn Muslim ibn Waarat, wa Maxamed ibn Asam Ituusi, Cuthmaan ibn Saciid Iddaarimi, waa ninka raddi cala Jahmiya naqdiga iskale maya Shaaficiyada, wa Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma alladii kaasoo kaana ahaa yudcaa mid loogu yeeray imaam alaimati, a'imada imaamkoodii. Wala camri baan ku dhaartay, kaana wuxuu ahaa imaam alaimati baa fii casrihi waqtihi, xilligiisi iyo waqtigiisi. Wa Abi Yacquuba Isxaaq ibni Ismaaciil Albusti, wa jaddii awowgey oo min qibali abawaya, labadayda aabba dhinacba, xagga hooye markaan tiriyo iyo xagga aabba markaan tiriyaba, awowga ay isugu tagaan abtir ahaan labadoodu oo ahaa Abi Saciidin Yaxya bni Mansuur Zaahid Alharawi, wa Cadiy bni Xamdaweyhi Saabuni, wa waladayhi Sayf Sunnati Abi Cabdillaahi Saabuni wa Abi Cabdiraxmaan Asaabuni, wa gayrihim dad kale oo maati sunnati kamid a, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa mutamasikiina kuwa qabsada bihaa sunnada, naasiriina lahaa u gargaara, daaciina ilayhaa dadka ugu yeedha, daaliina calayhaa dadka tusa. Wa hadihi aljumalu, jumlooyinkan duuduuban ee kooban, allatii ahbatuhaa aan ku sugay fii hada aljuzi aan ku sugay, kaanat waxay ahayd muctaqada jamiicihim, intaan soo sheegay dhammaantood caqiidadii rumaysnaay wey. Lam yukhaalif fiiha kuma khilaafin bacduhum qaarkood, bal ajmacuu calayha way isku wada raaceen. Waitafaquu waxay isku raaceen maca daalika intaa iyadoo la socoto cala alqowli in la yidhaahdo biqahri ahli lbidac, ahlilbidaca in la jilciyo oo si fiican loo hoos loogu dhigo, wa idlaalihim in la duleeyo, wa ikhzaa'ihim in la duleeyo oo la sharaf tira un waaye, wa ibcaadihim in la fogeeyo, wa iqsaa'ihim waa labada isku macnaha, meelaha mujtamaca ay ka saameynayaan in laga caydhiyo, watabaacudi minhum in laga dheeraado, wa min musaaxabatihim la socodkooda, wa mucaasharatihim la mucaamilaadkooda, wataqarubi ila Allahi ilahay in loogu dhowaado bimujaanabatihim ka fogaanshahooda, wa muhaajaratihim xadhigoyntooda, xidhijarkooda. Qaala alustaadu alimaamu raximah llah: wa ana aniguna bifadlillaahi caza wajalla Saabuni haddaanahay muttabicun waxaan raacayaa liaathaarihim raadkoodii, mustadii'un waxaan iftiinsanayaa bianwaarihim nuurkoodii, naasixun waxaan ku waaninayaa liikhwaanii walaalahay wa asxaabii dadka asxaabtayda ah, anlaa yaziiquu inaynan ka leexanin can manaarihim astaamahoodii hanuunka iyo tilmaan la hiigsanaya la tilmaanaya. Manaaraadka waxaa la yidhahdaa meelaha inta wax laga taagtaagan la eegto, ama badaha ha noqoto ama banaanka ha noqote. Walaa yatabicuu aynan raacin hayra aqwaalihim ereyadooda waxaan ahayn, walaa yashtagiluu aynan isku mashquulin bi hadihi almuxdathaati kuwan lasoo cusboynaysiiyey oo min albidaci ah, allati ishtaharad caan baxday fii maa bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda, oo wadaharad muuqatay, wantasharad fiday. Walow jarad hadday dhici lahayd waaxidatun minaa hal kamidii calaa lisaani waaxidin hal qof carabkii soo mari lahayd fii casri ulaa'ika ala'immati a'immada xilligoodii, lahajaruuhu waa goyn lahaayeen, wa badacuuhu waa bidcayn lahaayeen, walakadabuuhu beenaalay ku xukumi lahaayeen, wa asaabuuhu way ku asiibi lahaayeen way gaadhsiin lahaayeen bikulli suu'in wa makruuhin wax kastoo xun oo la naco. Walaa yaquranna ikhwaani walaalaha yaanay kadin, xafidahum allah, allaha badbaadiyo dhowree, kasratu ahlilbidac ahlilbidaca badnidooda hayanay ku kadsoomin, wa wufuuri cadadihim tira badnidooda, fa ina dalika kaasi min amaaraati iqtiraabi saaca calaamadaha qiyaamadu inuu dhow yahay bay ka mid tahay. Id irasuulu lmustafaa nabigii la doortay sala allahu alayh waalih wasalam qaala wuxuu yidhi: ina min calaamaati saacati waxaa ka mid ah calaamadaha astaamaha qiyaamada waqtiraabihaa dhowaanshaheeda an yaqila alcilmu cilmigu inuu yaraado, wayaksura aljahlu jahliguna bato. Waa Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Anas. Waalcilmu huwa sunnatu wey, waljahlu huwa albidcatu wey. Waman tamsaka ninkii qabsada bisunnati rasuuli illaahi sala alla alay slam sunnada nabiga, wa camila bihaa ku dhaqma, wastaqaama calayhaa dusheeda ku toosnaada, wa dacaa ilayhaa dadka ugu yeedha, kaana ajruhu ajirkiisu wuxuu ahaanayaa awfara mid taam ah, taamnimo badan, wa akhara badan min ajri man qof ajirkii jaraa calaa haada dariiqa ku socday, calaa hada aljumlati ku socday fii awaa'ili alislaami waalmilla, islaamka bilowgiisi iyo diinta bilowgeedii Qofkii ku socday kanaa ka ajir badnaanaya. Id irasuulu Mustafa wuxuu ku leeyahay, annagu hadalka iskama dhahno, hadalka meel baan saaraa, xubin la cuskadana waan ku guddoominaa. Id irasuulu, maxaa yeelay rasuulka almustafaa la doortay sal alay wasalam qaala yidhi lahu, wuxuu leeyahay qofka sidaasi ajru 50, 50 ajirkood. Faqiila 50 minhum, 50 iyaga kamida miyaa waqtigaa jooga? Qaala bal minkum, 50 idinkan awalulislaam idin kamida. Wainamaa qaala sal ly slam dalika, wuxuu u yidhi liman yacmalu, qofka ku camalfaluu ku yidhi hadalkaas bisunnatihi, sunnadiisa, cinda fasaadi ummatihi, ummaddiidu markay fasaadee sunnada ku dhaqankeedu yaraada. Qaala Abu Cuthmaan wuxuu yidhi: wajadtu, waxaan ka helay fii kitaabi sheikh alimaami jaddi Abi Cabdillaahi bni Muxamed Abi Cabdillaahi Muxamed ibni Cadiy bni Xamdawayhi Saabuni raximahu llah. Akhbarana Abulcabaas Alxasan bni Sufyaan annasawi ana Alcabaas bni Subayxin xadatahu qaala xadathana Cabdiljabaar bni Mudaahirin qaala xadathanii Macmar bnu Raashidin samictu bni Shihaab azuhri yaquul: tacliimu sunnatin baa afdalu ka fadli badan, hal sunna inaad barto baa ka fadli badan min cibaadati 200 sana, 200 oo sano inaad cibaadaysato. Rijaashiisu waa hiqaat fi ljumlati, allaahuma rajul min baabi alaathaar la aqbali kara maahane. Akhbarana Abu Bakrin Maxamed ibni Cabdillahi bn Maxamed ibni Zakariya Ashaybaani qaala akhbarana Abulcabaasi Muxamed ibni Cabdiraxmaan Addaguuli qaala samictu Maxamed ibni Xaatim Almidfari yaquulu samictu Camr bni Muxamadin, waxaan filayaa annaaqidi hiqat lmashhuur inuu yahay oo sheekhu Muslim ahaa, yaquulu kaana Abu Mucaawiyata Adariir Maxamed ibni Khaazim baa yihahda yuxadiu kii u sheekeynaya Haaruun Arashiid, faxadaa wuxuu u sheegay bixadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu: ixtaja Aadamu wa Muusa. Faqaala Ciise bnu Jacfarin oo meesha joogay baa yidhi: kayfa haada, see saa ku dhici kartaa? Wa bayna Aadama wa Muusa maa baynahumaa, inta qarniya udhexaysa Aadam iyo Muusa, see intay isu arkaan u doodi karaan? Qaala wuxuu yidhi: fawahaba bihi, waxaa kula booday Haaruun. Wa qaala wuxuu yihi: yuxadisuka, wuxuu kaaga sheekaynayaa can irasuuli, rasuulku saa yihi sala alla alay wasalam, wa tucaaridu, waxaad kala hor imaysanaa bikayfa, say ku dhici kartaa? Qaala famaa zaala madayn yaquulu inuu leeyahy ku celcelinayo xataa sakana canhu, ilaa uu ka xasilay cadhadu cadhooday. Haaruun Rashiidna waa amiirulmuminiinkii ogow, muslimiintoo dhan ninkii madaxa ka ahaa weeye, nin faqiiho muxadis u ahaa, xilka iyo khilaafada dhaxal ku gaadhay, waa raggii la barbar dhigi jiray Sufyaan Thawri iyo raggaas. Marka nin yaqaanu ahaa qadarka sunnada nabiga sal ly slam. Hakadaa sidaasa yanbaqii u haboon lilmari qofka an yucadima inuu weyneeyo akhbaara rasuulillaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, axaadiida nabiga, wa yuqaabilahaa uu kala hor yimaado oo ku qaabilo bilqabuuli aqbal, watasliimi hogaansan iyo watasdiiqi rumayn, wa yunkira uu ku inkiro ku diido ashad alinkaari diidada kugu adag calaa man yasluku fiiha sunnada qofkii la qaadee la mara hayra hada ariiqi, jidkaa waxaan ahayn alladii salakahu uu qaaday Haaruun Rashiid raximah llah, maca man ictarada qofkii ka hor yimid cala alkhabari, khabarka asaxiixi ee sugan alladii samicahu uu maqlay bikayfa say ku dhici kartaa yimid calaa ariiqi alinkaari si qaab diidda ah walistibcaadi lahu fogeysanayo inayna dhici karin ka dhigay, walam yatalaqahu aan la kulmi bilqabuuli aqbal kamaa yajibu sidii waajibka ahayd an yatalaqaa in lagula kulmo jamiicu maa yariidu min arasuuli sal alay ali wasalam, wax kastoo nabiga ka yimaada sida in lagula kulmo aan kula kulmin isugu canaantay hus inaad tiraahdaa lagaa rabaa. Markaad tiraahdo waa edab darantahay, su-aal xun tahay. Jacalana Allahu subxaanah, Allah naga dhigo subxaanahu xumaan allah ka hufan, allaha ka hufan min aladiina kuwa yastamicuuna alqawla dhegaysta hadalka oo fayatabicuuna axsanahu wanaagiisa raaca, wayatamasakuuna qabsada fii dunyaahum adduunyadooda muddata maxyaahum inta ay nool yihiin bilkitaabi wasunnati kuwa qabsada allaha nagu daro. Wajanabanaa allaha naga fogeeye buri mualifka alahwaa hawooyinka iyo bidaca almudilata dhumisa, wal aaraa aaraada iyo ra'yiga dadka almudmaxilata baaba'da oon meelay haysata jirin, walahwaaha bidaca almudilata qofkii qaata dullayso nuurkii sunnada ka leexisa. Fadlan dheeraad minhu min Allaahi wa minatan gallad. Aakhiruhu gunaanadkiisu alxamdu lilaahi waxdah, alxamdu lilaahi allah mahadle waxdahu keligii, wasala allahu calaa sayidina Muxamadin, allah u naxariistay sayidkeeni Muxamed aha, wa calaa aalihi wa saxbihi iyo dadkiisii iyo saxaabadiisii wasalama, allaha badbaadiyo. Wuxuu ninkii kitaabkan qoray baa intan dambe qoray. Qatamat ilkitaabatu fii shahri Rajab 17-keedii oo minhu ka mid a sanata 1297-dii Hijradu markay ahayd ayaa nuskhada ninkii qoray qoray. Imisaa laga joogaa? 1345 soo maha? 145, saddex ku dar, 148 sano ka hor baa nuskhadaan soo gaarnay gacan lagu qoray. Intaasoo kitaabkii ku dhammaaday. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.